Si wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo alaaba aad ka daawataan telefishinka Universal xiliyadan oo kale. Sidaanu la soconno, 1998-dii ayay ahayd markii udubada loo taagay maamul goboleedka Puntland, waxaana soo martay heerar kala duwan, iyadoo aanu ognahay inay madaxweyneyaal ka noqdeen Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Maxamed Cabdi Xaashi, Cadde Muuse Xirsi, Cabdiraxmaan Faroole oo iminka xilka haya. Waxaanu la soconnaa in iminka loo ballansan yahay 8-da bisha January ee sanadka soo socda in la doorto madaxweynihii shanaad ee xilka Puntland noqonaya, iyadoo lagu soo warramo amaba la og yahay ilaa iyo 17 musharax inay u tartamayaan jagada madaxweynenimada Puntland. Waxaanu la soconnaa xilligiyadii hore ee Puntland ay u tartami jireen madaxdii madaxweynaha ka noqotay inay ahaayeen dad odayaala oo siyaasiyiina oo ku noolaa gudaha waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee xilligan waxaa la sheegay inay ka duwan tahay, iyadoo la sheegay in ay u tartamayaan aqoon-yahano, ganacsato, qurbajoog iyo dad xilal sare ka soo qabtay dowladihii ka talinayay dalka Soomaaliya. Uu ka mid yahay Cabdiweli Cali Gaas oo prime minister ka soo noqday dalka Soomaaliya. Waxaanu la soconnaa in 20 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay, iminkana lagu mashquulsan yahay sidii loo soo dhisi lahaa 66 xildhibaan oo baarlamaanka Puntland uu yeelanayo, iyadoo isimada ama cuqaasha waxgaradka deegaankaasi ay soo xuli doonaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Kadibna waxaa loo ballansan yahay kulan ay yeeshaan baarlamaanka kadib in musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland in ay iyaguna soo dooran doonaan baarlamaanka Puntland madaxweynaha xilka qaban doona oo noqon doona madaxweynaha shanaad. Waxaa ka mid ah dadka tartamaya madaxweynaha iminka xilka haya, Cabdiraxmaan Faroole. Haddaba su-aalaha isweydiinta lehi waxay tahay, doorashadaasi maxaa laga filayaa? Maxaasa dadka Soomaalida ah ee ku dhoqol Puntland ay ka filayaan doorashooyinkaas? Haddaba caawa barnaamijka waxaa igala qaybgelaya oo ila fadhiya Cabdi Axmed Caabi oo ah nin aqoon-yahan oo ku nool London, Xirsi Muuse Boqor oo isaguna aqoon-yahan Soomaaliya oo isaguna halkan ku nool, Cabdiraxmaan Cali Guureeye oo sidaas oo kale isaguna dadka aqoon-yahanada ee halkan jooga kasoo jeeda deegaanka, iyo Ismaaciil Aadan Diiriye oo isaguna xil ka soo qabtay islamarkaana aqoon-yahanada halkan ku nool ka mid a. Sidaasoo kale dad kale oo iyaguna aanu ku marti qaadnay ayaa barnaamijka nagala qaybgeli doona. Sidaanu la soconno, isamadii ayaa laga filayaa xildhibaanadii baarlamaanka, iyadoo wakhtiyada soo socda ama maalmaha dhowba la filayo in xildhibaanadii baarlamaanka lasoo doorto. Inta aanu wax kala gudagelin xildhibaanada la filayo noocay noqonayaan, waxaan fursadda ugu horeysa siinayaa Cabdiraxmaan Guureeye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan si khaas ah u salaamayaa shacabka reer Puntland oo maaragtay yani aan caawa barnaamijkan maaragtay Universal lagu lafagurayo arrimahooda. Salaan kadib, runtii Cawilow, waxaa weeye sanadkan 2014ku wuxuu noo yahay sanad taariikhi ah, ummadda Soomaaliyeedna u yahay, khaasan reer Puntland u yahay. Waa sanad la aanu isleenahay bog cusub ayaa u furmaya ummadda Soomaaliyeed. Waa sanad aanu isleenahay bog cusub oo nadiif ah ayaa u furmaya shacabka iyo ummadda reer Puntland. Xildhibaano quality le baanu filaynaa inay yimaadaan, soo xula madaxweynihii hogaamin lahaa Puntland 5ta sano soo socota. Markaan leeyahay soo xula, yani waxyaalaha yani daruuriga ah oo lagama fursadaanka waxa weeye xildhibaanadu waa inay yihiin xildhibaano tayo leh si ay u dooraan ummadda tan ugu dooraan hogaamiye tayo leh.
Caabi, haye, xildhibaanada noocee xildhibaan la filayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Horta waan ku salaamaya Cawil, adi iyo asxaabteeda iyo bahda martida oo macaawa meesha iskugu timid. Xildhibaanada haddaad weydiisid, xildhibaano kolleyti waxaan filahayaa ay noqon doonaan ay ku farxi doonaan shacabka reer Puntland, kuwo taya leh, qiimo leh, iimaan leh. Kolleyti intaas ayay noqon doonaan saan filahayo, waxayna ku xiran tahay hadba sida loo soo xulo oo usoo xilaan isimada. Marka annagoo xildhibaanadu waxaan ka rajaynaynaa kuwo ka bedelo wejiga maanta Puntland ay leedahay ama kuwii hore lagu soo daran jiray kuwo ka duwan.
Aadaa mahadsan tahay. Xirsi, haye.
Allahuma salli calaa sayidina.
Horta waa ku mahadsan tahay barnaamijka aada noogu yeedhay iyo xilligaan ay marayso Puntland. Anigu horta mahad waxaan u celinayaa waxaa weeye shacabka Puntland oo really maaragtay isu xilqaamaya inay maaragtay doorashadooda si wanaagsan oo maaragtay ugu dhacdo. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa shacabka jooga Garoowe, meesha caasimadda ah, oo ilaa hadda xilkas muujiyey really sida maaragtay ay rabaan inay si nabada oo walaalnimo ah oo garasho leh oo indhadheeri ah ay maaragtay u qabsoomaan ama dowladdu u kala bedelanto, insha Allahu ay maaragtay ka shaqaynayaan, khaasatan ciidamada amniga oo Siciid Dheere maaragtay madaxda u yahay, yacni shaqada ay hayaan aada iyo aad ayaan anigu u filaya, anoo ka fiirinaya marxaladda ay Puntland marayso. Dadka la filayo marxaladan bay ku xiran tahay. Sababta waxaa weeye, waagii hore sida runta loo sheego waxay ahayd, yacni dadka xildhibaanka loo dirayaa qofkii khaatibulaahi laga istaago ayaa beeluhu soo diri jiray. Laakiin hadda waxaa la rabaa qof uu qaatibulaahi ay ka istaagto executive-ku. Maxaa jira, barlamaankii waxaa muuqday 15-kii sano oo soo dhisnaa inuu executive-ku xilkii barlamaanka kala wareego ka xoog batay, si ay marka waajibkooda iyaga weeye, yacni qaanuun dejinta iyagaa xaq u leh, executive-ku waa fuliye. Haddayan marka u fahmin inay iyaga yihiin nimanka qaanuunka dejinaya, xeerka dejinaya waddanka wadaa, adduunkuna xeer buu ku socdaa qaanuuna, ee u fahmaan inay madaxda u dejinayso, waxaana haystay weeye ilaa hadda. Marka sababta xilka saaran haddii loo fiirinayo, hadda waxaan akrinayay dastuurkii 201 yaa markaan fiirinaya la yiri xildhibaanada la raba maxay noqon karaan. Markaa waxaa lagu xirayay waa inuu maaragtay dugsiga sare haysto ama waayo arag u dhiman u dhigma helaa. That's not enough. Waqtigan hadda la marayo yaa maaha wax ku filan taas. Sababta waxaa weeye, yani waxay doonaysaa 15 sana Puntland ka soo khasaartay, practically ka soo khasaartay. Waxaa maxay kaga soo khasaartay? Kala saarid la'aanta ya state yani haykalkii dowladaha. Haykal markaan leenahay waxaa weeye waa inuu sharcigu law and order waa inuu ka sarreeyaa ya siyaasadda dowladda, maamulka waa inuu ka sarreeyaa. Kuwinta maxkamadda looga yeeraya hadday qabato. Innagii waxaad u malaysaa executive-ki inuu jiitayba qoladii dejin lahayd, iska daa garsoorki. Maanta oo kale waxaan ka hadlaynaa innaga doorasho qabashadeed, waxaa la isku haystaa hal xildhibaanaha la soo xulo. Arrinta sharci weeye, meeyi sharcigii maxaa looga hadli waayey? Maxaa murashaxiinta iyo isu keenaya dowladda?
Xirsi, aada umahadsanta.
Okay.
Arrinta oo musharaxiinta iyo khilaafka waa u soo laabanaynaa.
Intaadan u laaban marka, anigu waxaan qabaa murashaxiinta la doonaya waa inay really aqoon u leeyihiin, ya aqoon u leeyihiin qaanuunka inay uleeyihiin, khaasatan dastuurkooda iyo xaqooda waa inay yaqaaniin weeye. Ya,
Aada umahadsanta Xirsi. Arrintan xildhibaanada, xildhibaano hore oo dhowr iyo 60 ah ayaa la kala diray, dabcan beelahooday dib ugu noqdeen, ismadaana soo xulaya. Markaa qiimeyso Ismaaciil, dabcan xildhibaan hore Soomaalidu inta badan waa soo noqdaan. Tirada la filaya inay soo noqdaan iyo maxaa dadka cusub ee la filaya, la rajeynaya inay soo galaan, inta war laga hayo?
Mahadsanid. Su-aashaas si kooban haddaan uga jawaabo, waxa la filayo, waxa la filan karo ama nooceebaa imaan doona haddii la taxliilinayana waa mid. Haddii la leeyahay nooceebaa ku habboon, markaas aan ideal world ama adduunka sida ku fiicnaan lahaa haddaa ka sheekeynayno waa mid. Haddaa ka sheekeynayna adduunka siduu yahay kharaarkeedabaa iska lahaatee, iyadana waa mid. Waxaan filayaa haddii ay su-aashu tahay nooceebaa la filayaa, waxaa la filayaa nooc u qalma Puntland. Ummad walbaba waxay heshaa wixii u qalma. Haddaa xildhibaano fiican helno waa inoo qalmaan oo annagaa fiican. Hadday si wax ka yihiin inaan dib isu eegnaa u baahannahay. Marka ma filan karno xildhibaano naga fiican noocaan nahay inaan helno. Wax alla waxay yihiin baa waxa anagu nahay.
Hadday fiican yihiin, hadday xun yihiin, hadday si wax ka yihiin. Marka mujtamaca un weeye ee maaragtay dad ka socda. Laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan anoo kaga faa'iidaysanayo qiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad uu waajib ku yeelay qof walba oo reer Puntland ah, oo ah maanta Puntland ammaanta si gooni ah uma leh. Maaragtay marka laga hadlayo asnaafta ama qeybaha mujtamaca, marka laga hadlayo qeyb gooniya ammaantaa ma leh. Tusaale ahaan isimada horukac bay ka ahaayeen, laakiin ammaanta keligood ma leh. Siyaasiyiintu hawshaasi waa ku jireen, keligood ammaanta ma leh. Mutacalimiinta ma leh, haweenka ma leh. Laakiin shacabka guud ahaan Puntland waxay ku ammaanan yihiin inay dhidabada u aaseen maamul maanta ay u hanqaltaagayaan dadyow maaragtay u badan 17 qof oo musharaxiina, oo runtii kulligood Ilaahay wax loogu mahadiyey inay tahay inay maaragtay 17 murashax iyo madaxweynaha hadda jooga, oo kulligood ah runtii dad maaragtay labeynta mujtamaca ah, dad mutacalimiin maaragtay u badan ama aqoon-yahana ama khibrado kala duwana. Marka maanta waxaa wax loogu farxa ah aasaasayaashii Puntland oo runtii hormuud ay ka ahaayeen isimada qaarkood maanta maaragtay Ilaahay xaggiisa ay marti u yihiin oo dee la oofsaday. Dadkaa iyaga ah waxay ku ammaanan yihiin ammaanaan dhammaanayn, aanan kusoo koobi karin majliskan hadda aan jooga, inay diyaariyeen waaqic ay isku soo halleyn karaan, shaqada uga soo tegi karaan dadyow shaqo sarsara meelo badan ka haysta, dadyow meelo badan ku ladan, dadyow xilal ka waaweyn Puntland soo qabtay. Madaxweynaha hadda jooga uu isna mar laba rabo inuu wax ka qabto. Marka kulligood horta waxaan ku ammaanayaa inay yihiin dad isu xilqaamay oo raba inay waddanka inay wax ka qabtaan. Marka kulligood horta waa u hambalyeynaya, laakiin haddana waxaa hambalyada hambalyo ka weyn u hambalyeynaya dadkii diyaariyey waaqic lagu tartami karo. In la tartamaa maaragtay waa shay fiican, laakiin waxaa kasii fiican in la ogaado markii la tartamayo xanafteeda inay lahaanayso. Tusaale ahaan maanta haddii meel shaqo ani adiga aan u tartamayno, intaa yare aan tartamayno xalkeennu ma fiicna, laakiin markuu tartan ka dhamaado waa inaan saaxiibo ahaan karnaa. Waa in la kala saari karaa maslaxadda weyn ee ah maslaxadda Puntland oo la doonayo inay ka horeysa maslaxad walba, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahdiyo dadkii hore waxaan u sameeyey ama kasoo shaqeeyey inay mahad yihiinna la xasuusto, iyadoo lagu dhaqmayo aayaddii Ilaahay ee ahayd lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddii aad maarata Ilaahay ku mahadisaan subxaana wa tacaala waa idin ziyaadinayaa, haddaase inkirtaan nacmada Ilaahay ee maaragtay waa maaragtay nusqaantaa gelaysa. Taa marka daraaddeed Puntland maanta waxaa la raadinaya ma aha waxbaa zero ah, ma ahan waxbaa wada hagaagsanna ma ahan. Adduunka meelay wax wada hagaagsan yihiin male, maamul kasta canaantiisuu leeyahay, nidaamkiisuu leeyahay. Tusaale ahaan annagoo taa tusaale ka qaadanaynana, haddii nebigoo nin ka fiicnaa uusan jirin calayhi salaatu wasalaam, ka hoggaan fiicnaa baa misana cabasa watawalla lagu yara canaantay oo aayad qur-aan ay meesha taala. Marka horta qof canaan ka sarreyn karana male, qof dhaliil ka sarreyn karana male. Laakiin maamuladii meesha soo maray kulligood waxay ku ammaanan yihiin maanta in meel loo yimid lagu tartami karo. Laakiin waxa la raadinayana waa inaan xasuusnaanaa inay tahay wax ziyaada ah. Waayo low uctiya ibna aadam waadin min aldahab buu yiri xadiis nebiga uu Jaabir ibn Cabdillaahi ka warinayo, waadi kaleetuu sii rabi lahaa, ya latamanaa waadin mithlah. Marka wax dheeraad baa la raadinaya, laakiin maanta wax sagxada ma jiraan. Wax noo qalma un baana fili karnaa, wax naga fiican ma fili karna.
Ismaaciil, aad aa umahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay khilaaf musharaxiinta iyo madaxweynaha. Maxaa la isku haystaa, Guuraya?
Cawilow, waxa weyn oo horta hadeer la oran karo wax waaw ah baa la isku haystaa ma jirto. Waxaan is leeyahay in ay sal u tahay wax baa wanaagsan iyo waxa kanu waa laga fiican yahay lasii wanaajiyo. Waxa ugu weyn oo laga hadlaya waxa weeye guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka.
khilaafaadka
Guddi ayaa madaxweynaha hadda talada haya ay magacaabay. Nimanka murashaxiintahina waxay leeyihiin murashax annaga nala mid ah baa tahay, keligaa ma magacaabi kartid. Si loo helo bonafide good faith laysku hadlayn karo, waa inaynu waxaynu ku wada midaysannahay oo heshiis ku nahay, shacabka reer Puntlandna heshiis ku yihiin, Aynu samaynaa si loo helo doorasho xor ah, xaqa oo xalaala. Intaasaa la isku dhaafsan yahay. Waxaana ku kalsoonahay in xal laga gaarayo. Odayaashii, saad ogtahay Cawilow, Puntland walaalka Ismaaciil baan ku raacsanahay tadawurka ay soo samaysay. Nin walba meel buu keenay, hogaamiye walba waqtigiisuu yimid, waqtigiisuuna tegey, laakiin waxa aan marna la hilmaami karin waxa weeye roolka ay odayaasha dhaqanku mar walba ku leeyihiin, oo runtii ay ahayd in maamuus khaas ah la siiyo, oo aan isleeyahay 5 iyo 5-tii sano lasoo dhaafay waxay ahayd guri khaas ah oo guriga rugcadaaga la yidhaahdo in loo sameeyo, ee aan marka doorasho iyo magaciisi laga shaqeynayo la raadine, majlis rasmi ah ay rijli ku yihiin loo sameeyo, si mar walba ay talada dalka iyo dadka wax ugu yeeshaan. Odayaashaasaa maanta iyo hawshii wada Isuna yimid, badankoodii way yimaadeen, inta ka maqana maanta ilaa berri baa la filayo.
Guure, aad umahadsantahay. Aada Umahadsantahay Xirsi. Arrinta khilaafaadka marka xagga sharciyan iyo loo fiiriyo musharaxiinta iyo madaxweynuhu isku hayaan, oo aad moodo maalmihii ugu dambeeyey in si aada loo hadlayo, maxaa ay salka ku haysaan? Beriyadii hore taariikhda marka dib loo raaco, qaababkii loo magacaabi jiray sar noocee ahayd?
Horta waxaa weeye guddiga khilaafaadku ee aada maqlaysaa waxaa la aasaasay shirweynihii, shirweynaa lagu soo doortay Cabdulaahi Yuusuf director ah. Kadib shirweynihii kadib oo ay kala tageen isimadii ayaa guddigan la sameeyey. Ee guddigu marka dastuurka meel allaale meel qodob ah oo sheegaysaa ma jirto. In fact waxa weeye yacni marka loo eego dastuurka Puntland ma jiro qodob rasmi ah oo sheegaya magacaabidda ya guddigan, marka laga eego qodobo guud oo awood siinaya madaxweyne iyo waxaa maaha, laakiin guddiga khilaafaadka sheegaya oo tilmaamaya, define garaynaya ma jiro. Now marka waxaa weeye dastuurka hore ee la sameeyey 2001 ilaa 2008 ki socday sidaas weeyo, ma sheegin. Kii dambe waaba ka tirtireen. Maxaa jira? Wuxuu ka hadlayay axzaab, axzaab buu ka hadlayay iyo doorasho xisbiya lagu soo gelayay. Taa waxay keenaysaa marka midna hadda lagu gelayo, maadaama axsaabtii suroobi weyday, ay baaba'day oo midhay mujtamacii weli uusan u bislaanin. Keliya maahe, haddana sida loo qaabka loo gelayay ay ku jiray yani dano yani really maaragtay hor istaagay democratizationka ama tala wadaagga wadatashiga ruuxeeda dhaqan u leedahay Puntland. Ma ilaawin 1995 markuu ka lahaa, ma og tahay, Butros Ghali yani Security Councilka markaa west waxay ahayd, ma og tahay, North East. Uu leeyahay North East isimadooda asaasay oo hadda Ismaaciil fahninayay, uu leeyahay waxayna tuseen political maturity, biseel siyaasadeed aan Soomaalida kale markaa.
Haddii laakiin Xirsi, haddii laakiin aanu dastuurka ku qornayn, sidee laysugu haystaa?
Ma waxay ku timi waxaa waaye shirweynihii ayaa wuxuu qabanqaabiyey, kadib wuxuu dhisay guddi khilaafaadka, xalinta khilaafaadkii ahaa sharciyan buu u dhisay oo ah inay khilaafaadka dhex galaan.
Waa xeer hoosaad.
Xeer hoosaad ahaan. Now waxay ahayd marka laguma isticmaalin. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka yimid doorasho shirweyne, Maxamed Cabdi Xaashi Cabdullaahu ka dhaxlay. Markuu galay ayaa guddiga la sameeyey khilaafaadka, isagoo loogu talagalay in maaragtay wixii khilaafaad, laakiin wax khilaafaadii ma jirin waqtiyada. Now u imow marka, fiiri, u imow marka doorashadii labaad marka waxaa jiray musharaxiin uu hormood u ahaa. Markaa waa doorashadii, markaa waxaa laga hadlayaa Maxamed Cabdi Xaashi doorashadii uu gelayay wey. Murashaxiin uu hormood u ahaa madaxweynaha hadda jooga Faroole oo ka hor yimi Ya madaxweynihii markaas xilka hayay Maxamed Cabdixaashi oo magacaabay guddigaas. Waa guddi loo magacaabayo inuu si informal ah.
Marka guddigan hadda laysku haysto, ilaa hadda sababaha laysugu haysto, wixii taariikhda dib marka loo raaco waa la magacaabi jiray, cidda magacaabi jirtay may ku caddahay?
Cidda magacaabi jidhay hadba xilba waxaa weeye, marka waxaa magacaabi jiray madaxweynaha. Siyaabaha marka loogu isticmaalayaa waxay ahayd guud ahaan madaxweynuhu hadduu inuu ahaado mid u dhexeeya dadka. Now adiga waa iga horboobtay dhexdhexaadin isimada markuu diiday mathalan Faroole tii Maxamed Cabdixaabshi, dhexdhexaadin ayaa isimada iyo xubnihii loo magacaabay. Marka xubno waxaa lasoo xulay really shacabku u qandaltaagaya, nadiif ahaa lagu aakhirka waa aqbaleen isimadu, nimankaana waa ka noqdeen. Doorashada Cadde Muuse u amo marka iyo Cabdiraxmaan halkaa weeye. Marka Cadde Muuse markuu magacaabay guddiga khilaafaadka, Faroole waa diiday. Qolooyinuu ku jiro oo ay ka mid ahaayeen, haddaad daqiiqad ii dayso, Faroole qolooyinuu ka mid ahaa waxaa weeye Axmed Siciid Cashuur, Aw Nuur, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdi Xaaji Yuusuf Shulco, Maxamed ayaa waxay diiday magacaabidda markaa guddiga, iyagoo dhahaya, u fiirso, madaxweynuhu yaa xaq uma lahayn inuu magacaabo. Meel dastuurku ka leeyahayna ma jiro, xaq uma laha.
Ma jirto.
Maxaa jira? Sharci ahaan maba ku jiraba dastuurku.
Marka guddigaa ma la diiday maalintaa?
Ya.
Ma la diiday guddigaa mise wuu shaqeeyey?
Iyagu waa ka hor yimaadeen, laakiin waxa dhacday waxaa weeye murashaxiintii diiday markii dambe yaa markay isimadii soo dhex galeen, waan waanaa la galay, waa loo qabiyey. Marka afar xubnood oo guddoomiyeyaal ah iyo musharaxiinta oo qaatay saddex ayaa loo sameeyey. The funny thing waxa waaye marka saddexdii la siiyey nimankii mucaaradka ah Faroole ku jiray weligood ma keensan. Waxay aqbaleen markii dambe kuwii Cadde iyo keeneen oo yidhaahdeen yani guddigay ka mid yihiin ayay u aqbaleen. Now madaxweyne Faroole marka wuxuu sameeyey the same thing buu sameeyey. Sababta hadda marka la isku haysta waxaa waaye meesha nimankii hore ay aqbaleen wixii lagu diiday murashaxiintu inay u geeyaan isimada, inay dib uga noqdaan, in dib looga hadlo, ayuu isagu wuxuu ku yahay adamant, yani wuxuu ku yahay ku adag yahay oo leeyahay maya, waxaa ii ogolaaday dastuurka ii ogolaaday, Cadde Muuse isagaa soo magacaabay iyo waxa wakaa meesha mushkilad khilaafka jooga.
Hadda waa arrintaas waxa laysku haysto.
Aan kuu soo koobo. Guddiga waxaa loo magacaabanayay in lagu hagaajiyo maamulka doorashooyinka ee dastuuriyan wax fiksida ma ahayn. Markaa ka bacdina wanaag iyo wada hadal iyo isimada oo salka u ah, ilaa dowrka salka u ah isimada ayaa ahaa nabadda. Now hal daqiiqada sii fiiri isimada. Waxaa weeye dastuurka 2009 haddaad fiiriso iyo dastuurka Faroole, ya isimadu awood buuxda ayay nabad iyo dagaal iyo dejinta u lahaayeen. Dastuurka Faroole ya waxaa weeye haddaan Faroole isticmaalo ha layga raalli ahaado. Waxaa jira madaxweynuhu isagaa yiri Faroole waa laygu yeeri karaa markaan dooranay, ma ogtahay, yaan xumaan la iga qaadan. Waxaa jira marka waxa weeye isimada awoodoodu ya waxay ahayd article 79, waxay ahayd maaragtay article 80. Kii dambe article hal article oo 209 ku qoraya waa kala bedelaa. Marka isimadu xaq la yaqaan bay lahaayeen, xeer la yaqaan bay lahaayeen, xil baa saaraa. Kan waa bedelaya, dhaqameedu u bedelaya. Kabacdu article 1 wuxuu ku leeyahay dhaqameedka waxay hoos yimaa article dhaqameed weeye, laakiin tan labaad wuxuu ku leeyahay dhaqameedka waxay hoos yimaaya isimada la ictiraafsan yahay. Marka haddaan u hadlayno marka siyaasadda usoo noqono, waxa wax qasaya guddigan waxay ahayd understanding, yani wax loo sameeyey isfaham siyaasadeed iyo sida olyada baabuurka oo kale inay sahalsiiso ya socodsiinta siyaasadeeda wadanka, isqabsiga meesha ka saadho. Haddii laakiin marka loo baahdo waxay ahayd always meesha loo noqonayo isimada. Hadda haddaan isimadii loo noqonna dhibaatay noqonaysaa.
Aada umahadsantahay Hersi.
Cabi, haye, arrintan khilaafkan aada moodo xiliyadan ugu dambeeyey in labada dhinac, musharaxiinta iyo madaxweynuhu, isku odagu Xirsi uu aada u sharxayay, xagga aragtidaada?
Bismillah. Horta waxaan ku sheegayaa, Cawil, saa hadalka u dhigtay, khilaaf weyn oo Puntland dhex yaala ma jirto. Sideedaba carab iyo ilkana waa istaabtaan. Laba qof oo wax rabto ku sheeraysana waa isqabanahayaan, laakiin heykel dowladeed marka laga hadlayo waxyaaba limit oo u dhexeeya jirto oo aan la isku qabsan karinba. Meesha hadda adeer aan u saxayo meeshuu leeyahay dastuurka Faroole, Faroole dastuur ma leh. Horta dalka ayaa dastuurka iska leh. You have to know, taas waa inuu ogaadaa. Lama dhihi karo dastuurka Cadde, lama dhihi karo dastuurka hebel, lama dastuurka waxaa iska leh ummad baa samaysatay, ummaddaasna lagu hoggaaminaya. Haddaan u soo noqdo khilaafka, dowlad kasta oo maamulka haysta from Cabdullaahi, Allahu naxariista, ka soo bilaabo ilaa hadda inta udhexaysa mas'uuliyiinta maamulka heelka dowladnimo, wixii dastuurka ka baxsan qaabab system ay sameeyaan oo dowladda lagu hagaayo ayay samaystaan. Khilaafkan marka oo guddiga khilaafaadka, horta guddi wax weyn oo hawl badan uu qabanayo maba ahaba. Shaqadiisa waa wax yar oo kooban, waa 11 bilo, 12 bil intii hawsha la bilaabay. Maxay shaqadiisa tahay guddiga khilaafaadka? Waxay jeegaraynaya oo controlhayaan systemka muwaafaqsan yahay xildhibaanada lagu soo xulin lahayo ma yihiin, characterib ayaa u qoran, intaas bay controlayaan. Waa 11 beri ama 10 beri, kama badnaan karaan. Marka 11 beri, 10 beri wax ah haddii oo tanaasulaad loo sameyn waayo, haddee ciddii wax wadata ayadaa markaa sheegan doonto. Waxaa kuu soo haray dowlad kasta oo markaa meesha hayso system bay ku shaqeyso, waa in lagu ixtiraamaa. Cadde Muuse xilliga uu qabtay afar qodob buu ku soo zaa'idiyey dalka, way ka mid tahay doorashooyinka, way ka mid tahay guddiyo gooni uu sameeyey. Guddiga khilaafaadka markii uu sameynayay Cadde Muuse qodobuu soo yeeriyey, uu soo hordhigay. Runtii madaxweyne Faroole markaas, Doctor Saxbaan oo musharax markaas ahaa, waxyaaba uu ku diiday waa jiray, waxyaaba uu ku diiday waa jiray, laakiin lagama aqbalin. Sidee ayadu arrinta ahayd yaa loo qaatay, waxaana lagu xushmeynaya dowladda markaas jirto programka ay sameynayso, oo sidii baa lagu aqbalay oo wax lagu soo zaa'idiyey ma jirto. Hadda meeshan Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay musharaxiinta, isla markaasna wixii hadda hawsha sii wada inta uu hawsha oo xilkeeda wareejinaya asagaa ayaa xaq u leh. Markaan guddiga khilaafaadka hadda la sameeyey, sideed oday weeyaan filahayaa oo Cabdiraxmaan sameeyey. Sideeddaasi afar qodob, saddex qodob uu ku raacay Cabdiraxmaan. Markay hadda shalay isku 17-ka bisha iskugu yimaadeen madaxtooyada iskugu yimaadeen, hal qodobna anagaa dastuuri u leh buu yiri, sharciga ayaa iyo ogol. Haddii saddex uu ka ogolaaday, uu hal yiri dastuurka iyo ogol, meeshana masiir umadeed laga hadlahayo, horta lama rabo in waqti la iskaga dhumiyo. Maxaa qodobkana loogu sii deyn waayo? Maxaa kale? Marka qofka asaga qofna ogama heybeysanhayo, wixii dastuurka uu qorahayo asaga ayaa leh. Nimanka musharaxiinta oo reer Puntland oo runta aan aada u qiimeynahayana, oo aan odhanayna hadda dad ama waxba aan ka sheegayno, waa dad sharaf leh oo qiimo leh, heykal dowladeedna soo maray, nidaamkana soo maray. Ayagana waxay ahaayeen inay ku qiimeeyaan saddex qodob hadduu u daayay madaxweynaha, hal qodob hadduu u sheegay, horta in meesha isjiidkaasi waa laga ficnaa, laakiin ma ay dhicin. Dalku wuxuu leeyahay isimo wax kala hogaamiya. Haddii la isqabto, carabi ilkaa isqabanaya, masiir ama marjac loo noqonaya jirto oo ismadii ah. Haddii ayaga hadda weli isjiitanka kambeenka ayaa socda, haddii isjiitanka bixin waayo, dad marjac loo noqonayo jiro oo wixii xalinahayo. Marka umaba arkaba wax shida meesha inay yaalaan. Doctor Cabdiraxmaan Faroolana wax uu xaq u leeyahay waxaa weye waa xilliga asaga uu ka degayo, wuuba ka degayo, waa si socdaaye. Laakiin aniga waxaan xaq u leeyahay wax dastuuri ah oo sharciga ii farahaya yaan ku dheganahay, laakiin wax jeebkayga ah aniga kalama soo baxday. Shalayna waa la igu diiday yiri aniga, sida asaga afkiisa uu ku yiri wey, haddii shalay la igu diiday oo ana ogolaaday, aniga waxaan ogolahay wax dastuuri ah oo dalka aniga ii ogol yahay ayaan ku dhaqmaya, qofna ogama heybaysanahayo. Waxaa kuu soo haray musharaxiinta, wax weyn uma arko aniga hadda.
Laakiin isaga musharaxiintu ka mid yahay, waa ka degayadaas oo maadaama lama ogay xilligu ka degi doono, sooma waxaa la dhici karta in la doorto.
Way garan karaa systemka u socda.
Fiiri, waa la garan karaa xilliga uu ka degahayo, waqti kooban waayo. Fiiri, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inta uu ka simayo ama lagala wareegayo Wixii dastuuriyan u ogolahay asaa ku dhaqmahay, qofna kama heebiysanahay.
Intaanu ku sin Ismaaciil, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aal keliya unbaa important ahayd oo macnaha inta badan akhyaarta ku bargareeyay, laakiin arrintan dastuurka ma ku qoran tahay mise ma ku qorna? Marka caalamka laga hadlayo shuruucda ama legislationka marka laga hadlayo, dastuurka wax walba laguma qoro. Dastuurka waa guidance oo kale oo bullet pointska waaweyn buu ka hadlaa. Taa waxaa sidaas si u dhiganta ka mid ana heshiisyadana waa sidaas oo kale, laakiin caalamka shuruucda waa tiro badan yahay, xataa maaragtay qaanuunka iyo dastuurka ama lawga iyo constitutionka labay kala yihiin, oo haddana isaga presidential decreena waa jiraa, madaxweyneyaashu waxay saxeexaan ruuxoodana waa jiraan. Marka istilaaxyadoodana waa bad weeye, laakiin dastuurka waxaan laguma qorin. Laakiin dastuurka waxaa jirta waxyaabo oo uu ka hadlayo oo transparency-ga iyo waxyaabo noocaasa in yani tala wadaagnimada. Midda kale, dastuurkan hadda cusub ee Puntland ee la ansixiyey, qaabkii iyo jihadii uu wax u waday ma ahna, duruufo kala yimid. Markii horeeto dabcan waxaa lagu waday nidaamkan axsaabta oo hakad ku yimid oo adigaba aad la socotid, laakiin hadda qaabkii horeetaa loo noqday. Now marka Puntland marka aan leenahay waxyaabo badan oo Ilaahay loogu mahadiyo leedahay oo aad iyo aad loogu mahadiyo. Haddaay hadaladeedana waxaa ka mid ah dabcan bashar meel hadday isugu yimaadeen wax waa khaldamayaan.
Sax waay.
Puntland ammaan kastoo ay leedahay, xoogaa runtii waxaa calool xumo ah 15 sano oo aanu dowlad ahayn. 15-kaas sano, 15 sano waad garanaysaa, waa muddo ballaaran wey.
Waa qaangaar.
Inkastoo waxyaaba badan ay suurta galeen oo maanta wax lagu farxay ay jiraan, laakiin 15-kaas sano khasaarooyin waaweyn iyo ceebo waaweyn oo xagga tala wadaagnimada yimid. Puntland laba nuqdadood oo waaweyn oo runtii loo aasaasaa jira. Marka ugu horeyso waxaa loo aasaasay inay noqoto nidaam baahinta xukunka calanka u sida Soomaaliya. Waagii hore mushkiladda Soomaaliya waxay ahayd 30-kii sano system central ah baan haysanay oo wax walbaba caasimadda ama magaalooyinka waaweyn sida Baydhabo ama maaragtay Hargeysa ama Kismaayo, laakiin dhulka intiisa kale waa marnaa. Adduunka marar wadamadan micnaha xadaaradda waaweyn leh marar ay xilliyada ku jireen waa jiraan, laakiin hadda maalinba maalinka ka dambeysa mushkiladeeda waxaa waay how can we decentralize more, sideen wadanka uga sii dhigi karnaa wadan yani taladiisa wadaagsan tahay. Mar walba dad macnaha elite ahoo meel fadhiista oo meeshaas dadka waxay rabaan uga soo sheega mushkilad abaa la diidanaa. Na Puntland marka arrinta tala wadaagnimada waa ku fashilantay. Waana xaqiiq, mana ahan keliya xukunka hadda jooga ama kii ka horreeyay ama kii kasii horreeyay, waayo weli anigu waan kasoo shaqeeyey, waa soo arkay magaalooyinka waaweyn keliya unbaa service aa ka heli kartaa, kama heli kartid meelihii kaleeto. Dabcan shacabkana siduu u dhan yahay waa isku xuquuq. Marka laba tallaabo waaweyn oo mid ahayd baahinta xukunka Puntland waa ku fashilantay oo still magaalooyinka waaweyn keliya unbay waxyaalaan. Tan labaad ee Puntland throughout intay soo jirtay ay kadib dhacday waxaa weeye xaqiiqdii xagga tala wadaagnimada. Tala wadaagnimada waxaa asal u ah maaragtay dadka leadershipka wada inay ka daacad tahay oo ay rabaan wixii inay si dhaba u socdaan. Ma oran karna mana ku eedeynayna eeda keliya siyaasiyiinta, laakiin madaxweyneyaasha Puntland soo maray laba waxyaabood oo tala wadaagnimada aada uga fog runtii, oo mid keliyana aan ku koobnayn, laakiin aada moodid inay mataano ka yihiin saddexdaba oo aan nina inkiri karin. Waxaa weeye mid kastoo ka mida xilligiisa waxbuu ku darsaday. Wadi musiiba zaataha, mushkilad weyn wey taas iyada. Mid kastaba mandatekiisii waxbuu ku darsaday, saddexdaba waxbay ku darsadeen. Waa mushkilad jirta. Mushkiladda labaad ee tala wadaagnimada ka fog oo runtii dee xaqiiqada waa dacar waa ka kharaartahay, laakiin iyadoon baa xala, waxay tahay saddexdaba madaxweynihii ugu horreeyey. Horta sideedaba organization marka la sameynayo wuxuu leeyahay ujeedo. Ujeedadii isagoo ka leexday organizationkii buu haddana faa'iidooyin kale heli karaa. Micnaheeda maaha inaan Puntland faa'iidooyin kale laga helin. Iskoollo badan baa la helay, caafimaadka xarumo badan baa la sameeyey, faa'iidooyin badan baa dhacay, Laakiin 15-kaas sano madaxweyne kastaba mandate la siiye ee ugu weyn waxaa waddankan siduu tala wadaag uga dhigi lahaa, dastuurkii u sameyn lahaa, afti dadka uga qaadi lahaa, tirkoob u sameyn lahaa, u sameyn lahaa maxkamad madax bannaan, u sameyn lahaa maaragtay transparency wax ilaaliyo oo maaragtay hanti dhowr madax bannaan oo dee madaxtooyada ku aruuri doonin. Waxyaabaha noocaasoo dhan Puntland 15-kii sano kama dhicin bilxaqiiqa. Aakhirkiina waxay ku dambeysay inaan square one hadda maanta taagannahay, oo ah micnaheeda today qabaa'il bay ku bilaabatay wax dooranaya selection, selectionkii bayna hadda ku dambeysaa. Selection dad selected laga dhigana waa mushkilad wey. Ila yacni haddii cid selection la sameynayo, nebiga dadka wuxuu u sameyn lahaa Abubakar doortuu dhihi lahaa, laakiin ma oran, talada iyagu uga daaya basharka. Marka waxaa fiican waa dad qaangaara, waa dad caqliya, rumuustii ummadoo dhan baa ku jirta. Qof walba xataa dadka liita duruufahooda iyagaa yaqaana, dadka liita, dadka aan xataa wax baranin, waa in ay helaan xuquuq ay codkooda ciday doonaan uga iibin karaan. Hadda fiiri Puntland maanta ma dhacdin doorashadan hadda socoto, khasaarooyinkan ku arka waxay tahay inkastoo kulligood muthaqafiin yihiin, hal qof oo shacabka ixtiraama ma jiro. Siduusan shacabka aysan ku ixtiraamin dadka musharaxiinta oo dhan, including dowladda iyo ragga kaleetaba, anu maanan arkin wax manifesto ummadda soo hordhigay, because ma baahna. Xildhibaanku keliya unba ballanqaad u sameynaya, saasaana lagu dooranaya qofka raba in la doorto. Waa mushkilad cadiima wey. Ma jirto tuulooyinkay tagaan, meel walbay tagaan, wax detail ahoo qoraal ah dadka wax hordhigaya arki maysid. Marka runtii inkastoo guulo badan ay leedahay, inkastoo lain shakartum la aziidanakum, laakiin waxyaabo xaqaa'iq ahoo dacarta ka kharaar oo aan la qarin karin wey. Haddii marka qof cusub uu yimaado, waxyaabaha isaga ah ma fulin doono, waayo meel hadday tala wadaag noqoto waddankan hadda English Revolution waa taariikhaha caalamka waa lagu dhigaa, waa la socotaa Faransa wixii ka dhacay revolutionkeeda in lagu dhigo. Siyaasi ma dhalinin towrad, waxaa dhaliya tala wadaag, waxaa keena shacab masiirkiisa aan marti uga ahayn siyaasi, bimacnaa dhahaya saaxiib saribta nagama yeeli karo. Marka anu siyaasi maba eedeynaya, siyaasi oo dhan baa sidaasa, laakiin dadka la raba inay ku xisaabtamaan, dadka raba inay ka kacaan markii la arko waddada in laga leexan rabo, wax toosin kara waa shacabka. Marka shacabka naftirkiisa aada inay wax ka qaataan wey.
Waa idin soo noqonaa. Gabdhaha laftigoodu qayb muhiim waaya. Waxaan siinaa fursadda Dayaana. Iyo waa maqlaysaa doodu heerka ay marayso iyo qaabka ay u socoto. Ragga qaarkoodna aragtiyadoodu waa dhegeysata. Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta kulligiin waa idin salaamay. Idaacaddan telefishinkan Universalna waan idin hambalyeynayaa sida sharafta lahood maaragtay noogu casunteen dood wadaag. Wiilashan saaran maaragtay taytalka kore iyagana waa hambalyeynayaa iyo martidaba. Horta waxaad moodaa caawa inaan yaro kala xishoonayno, xaqiiqdu laakiin xishood ma gasho. Waxa weeye Ismaaciil hadalkiisiina waan ayidayaa, hadalka boqorkana waan ayidayaa. Wadanka la yiraahdo Soomaaliya dagaal sokeeyaa ku furmay, waa lagu kala dareeray dadkii hanti wadaagga ahaa oo isaga ay ka dhexaysay taytalka dowladnimo. Markii laga kala dareeray, qolo walba waxay u jahaysatay meeshay ka timi. Puntland dad odayaala oo rugcadaaya oo isimaa iyo dad markaa siyaasadda ku soo galay oo hogaamiyayaala ayaa wax dhisay. Wixii markay dhiseen wax socday noqdeen, maasha Allah. Siday u soconayso isbedelu imaanayo u imaanayay. Horta isimadii asal raac baa jira. Wax waliba waxay leeyihiin adduunka asal raac, taariikhda historyguna asal raac bay leedahay. Isimadii asal raac ahaa meesha horta waa ka baxeen oo odayaashii hore waa dhinteen. Arrinta Puntland baan ka hadlayaa. Markay dhinteen wiilal yaryar baa la doortay oo ay dhaleen isimadii tegay oo dhintay. Wiilashii yaryaraa siyaasiyiintii waxay ka feer abuureen kuwo kale oo asal raacii loolan kula jira. Isim horta ninka la yidhahdaa isagu daaqaduu ka baxay oo siyaasi baa u dhameeyey. Wax asal raac la yidhaahdaana ma jiro. Siyaasi afkuu kala qabtay oo wuxuu yidhi anaa wax arkee usha ii qabo, wax dhaqaaqi karaa ma jiraan. Shacbigii waa la duudsiyo. Isaga shacbigu horta isagaa isdulmay ee lama dulmin. Far keliyahu fool ma dhaqi karto. Shiqsiga siyaasiga ahoo waddanka hagaa waa 1 iyo 15 wasiiroo uwatiya ku-xigeenadeeda.
Hadday shacbigu yidhaahdaan wir, siyaasigu ma shaqeeyeen. Meeshaan qabyaalad baa jirta Soomaaliya guud ahaan. Waxaa jirta leaderka, leader government, president, markuu xukunka ku dhego koox buu u yeertaa isaga ciddiisa ah. Restaurantiga uu fadhiistay ee qoomiyaddu lahayd ayaa laga haga qabyaaladda. Kooxdaasaa waxay isku wareejinaysaa asaga, maba hadli kartid adigu. Hadda iyo dan iyo Puntland baan ka hadlaya. Horta anigu dastuurkan ma saxbaa iyo ma khaladbaa maba oran karo, wax qabiil lagu dhistay buu ahaa. Dastuurkii Soomaaliyeedna weli waa qabyo. Puntlandna Soomaali kama go'ine, waa gobollo ka mid ah. Waxaa soo haray marka standardka hadda yimid ee doorashada Puntland. Qof walba oo muwaadina oo Puntlandiisa xaq buu u leeyahay inuu isa soo sharaxo. Dowladda maanta ka hogaaminaysa Puntland anugu dhaliil weyn baan u soo jeedinayaa. Waxaan u soo jeedinayaa Puntland intay ku midowday, horta dowladdu meelaha ku sheegto toddobadii gobol iyo sideed, anagu waxay ahayd toddoba adigu ugu yaraan lama haya badankeedii. Soomaalina iskuma duusho, waa istaqaanaa, gadood bay ku kala maqantaha. Nin gadooday baa xagga u gooshay, lama eedayn karo Somaliland. Nin gadooday baa u gooshay, tolaayay buu yidhi, war waxaan ka tirsanahay taytalka dhinacaana oo gumaystuhu ku kala qaybiyey Soomaali, jeex buu la tegey. Apologize ma helin, gogol looma fidin, shacbigii looma tegin, hardi baa lagu sii qaaday ummaddii. Waxay fadhiyaan oo fadhiyaan oo fadhiyaan nimanka waddanka hadda hogaamiyaa shantii sano markay horta afar markay liqeen, hal sano waxay ku darsadeen iskaa wax u qabsaaho iyaga jeebkooda. Dastuurkan iyo cambalaqbalaqdan iyo waxaasi waa sheeko dhalanteeda. Dastuurka waxaa laga hagayaa Puntland kan Soomaali weyn. Hadday ka go'day sida Somaliland oo kale tirahda waa go'nay, dastuur markaasay la imaanaysaa. Maamulku wuxuu ka tirsan yahay federaalka. Haddii federaalku uu xagi waayana dadku xuquuqdooda waa ka tashanayaan. Waxaa hadda marka rag baa doorashadii u soo baxay, waa la soo saftay. Raggu mudnaan bay leeyihiin. Wuxuu yidhi hogaamiyaha Puntland 2009kii rag taya leh oo kuwaan ka taya roon annagoo abaanu isa soo sharaxnay. Ninkan isagaa hootay wuxuu ka dhigtay kulligood waa caayay. Nina target buu ka dhigto, Cabdiweli buu target ka dhigtay, kulligoodna wuu caayay haddii ayagu ay waxgarad yihiin. Wuxuu yidhi kuwaan hadda meesha ordaayo, midna yaanyada gadi jiray, midna warqadda la wareegayo shoobinka haystay, iyagu wax ay leeyihiin maba wax ay yihiin ma jirto. Ragga yagii 2009kii baa ka qayma roonayn. Taas waa qodob. Qodobka labaad, targetka ninkuu ka dhigtay wuxuu yidhi jeesta isagoo wata oo meelahaas joogaanu annagu u yeernay oo aanu federaalka geyni. Horta waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee caawa i fiirsanaysoy iyo inta siyaasiyiin iyo inta waxgarada iyo reer Puntlandow, dowladda federaalka ma ahayn dowlad rasmiyahe, ku meelgaar bay ahayd. Shariif Sheekh Axmed baa hogaaminayay, dhowr baa isbedelay ra'iisul wasaare, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ninkeebuu keenay Faroole. Jabuuti waxaa lagu doortay ina Cabdirashiid. Waa tii khilaafku dhacoo la bedelay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo America laga keenay. Wuxuu soo galay Brofesor Gaas wasiiradii Farmaajo. Qorax soo baxdayna sacaba ninkii dhaha ku qariyo darajo ku raadsow aday kula go'aysaa, waa lagaa dambeeyaa. Waxa weeyaan markii Farmaajo khilaafaadkii Farmaajo, waxaan dhagaysanayaa madaxweynaha Puntland oo yidhi muxuu yahay inaan Farmaajo waa nin layska keensaday. Isagu ma keenin, dowladda federaalkaa keentay. Cabdiweli wasiiradii Farmaajo uu soo galay ayuu ku tegey ra'iisul wasaarenimada. Jeesto horta ragga baa garoonkooda haddaan u noqdo caawa, siyaasiyiinta Soomaaliya ku loolamaysay dowladdii dhexe ka gadaal, baa garoonka shaqsiga lama baaro. Horta waxaan ogaaday oo ii caddaatay Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas horta inuu yahay Ibna Shariif Aqoon-yahana oo brofesora oo dictora jaamacadda Los Angeles iyo Virginia iyo Washington Seattle, ninka brofesorka ah oo macalinka ka ahaa, ceeb markii loo helay oo la yidhi jeeso jeeso waxaa qaata aqoon-yahan baa garoonka. Haddaan u noqdo, Cawil, ha degdegin.
Haye.
Min fadlakum.
Haye.
Haddaan u noqdo baa garoonka caawa ragga dowladda soo jilay ama hadda haya, wallaahi haddaan sharaxo nin ana baa garoonkiisa hayn ma jiro iyo CV-giisa.
Waqtiyaan u heli doonaa.
Wallaahi haddaan sharaxo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland baan ka baqaya iyo intiina fadhida naxdin inaad u dhimataan.
Waqti baan u heli doonaa.
Laakiin anigu ma sharaxayo.
Haye.
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland ee xilligeedu gebagaboobay horta inayaan caayin musharaxiinta Puntlandiiska ah, ummadda Soomaaliyeedna aan miidiyaha loola istaagin disha binin xumo. Waxyaabaha qaarkood waa disha binin xumo. Mas-uul caytama ila ceebu kama horreyn. Mas-uul caytama never mind. Annaga boqortooyaa nahay reer Puntland haddaan nahay. Waxaan nahay boqortooyadii Soomaaliya kasoo ifbaxday midii ugu horreysay. Ummadda Soomaaliyeed dadkii isu keeni jira oo hagi jira oo gogasha u dhigi jira oo geedka u xaari jiray baanu nahay oo ku sooriyeyn jiray maalkooda iyo darajadooda. Mana mudna inaan ummadana cayno, annaguna iscayno ma mudnin. Horta nimanka musharaxiinta kulligood xaal baan siiya, apologies anaa siinaya. Wuxuu yidhi Gaas reer Puntland iyo Baran baa ka jawaabaysa. Waanu ka jawaabaynaa dowladda annagoon aflagaadayn. Waxay fashay ayadaa la rabaa inay apologies ka bixiso. Waxa weeye sideedda ninoo uu qoray asagu oo ku xaraysan hoteelka Rugsan Isku Weer la yidhaahdo, guddi khilaafaad ma matalaan. Madaxda waa u dhammaatay. Maalintii baarlamaanku dhacay ee la kala diray bay dowladda u dhammaatay. Waddanka waxaa haga hadda agaasimayaal iyo ninka Siciid Dheere la yidhaahdo ciidanka haysta. Sidaa daraaddeed shacbiga waxbaan u iftiiminayaa. Shacbiga horta waa laysu yimid. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdilla Xasan gabayga anoo ka jawaabaya hogaamiyaha, sidii awr hayina oo garbaha dhiiggu habaqleeyey, heeryadu cunayso, hooga raranayo, amase gabar yar oo calaftay oo cude xun loo geeyey oo aabbaheed celinayo, cara ka dhowraya, calooliyoobayay, xalay miyay calowday laabtaydu. Horta taas waxaa taagan xukuumadda. Shacbiguna wuxuu taagan yahay meeshuu ka yidhi Ismaaciil Mire, abwaankii weynaa, Allaha u naxariistee, fin yahay adaa ololayo oo hin ciirsaday, haddii aan laguu imanin waad aamusi lahayde, waxaad aragtay ii sheeg, waan kula qabaa urkutaaladay. Shacbiguna urkutaalay la jiifaanoo waa sida Professor Ismaaciil sheegay, Doctor Ismaaciil. Marka waxaanu doonaynaa, annagu waxaanu doonaynaa madaxweynaha hadda hayaa hadduu ku soo noqdo Puntland waa sii kala fogaanaysaa. Maxaa jira? Wiilka tiknikada Gaalkacyo inta ka soo kaxaystay ama Boosaaso ka soo kaxaystay, la soo maray Qardho oo la soo maray Dangoray oo sunna jiif lagu celiyey oo musharax ah Ibnal Shariifka weyna Xaaji Faarax weeye. Waa maraakiibta ay ku faanta Puntland oo badaha gooshaya rag gale. Professor Cabdiweli gaadiidkiisa markuu la soo galay Garoowe, miyayna Gaalkacyo iyo Boosaaso xukuumaddu ka talin? Waxaan weydiinayaa aqoon-yahanadii. Marka laleeyahay Iisug Cawil.
Cabi aanu siinayna. Haye.
Marka laleeyahay hubka Garoowe lama soo geli karaan, war Garoowe maka miyaa mise waa Madiina? Miyayna ahayn caasimadii Puntland? Maxaa xanibay hubkaase? Systemka hadduu ku jiro marka hore musharaxiinta in loo baahiyo sow ma ahayn? Hadalka waxaan uga baxay, wuxuu yidhi ninkii la oran jiray Axmed Xasan Cuuka, waad riyootay, runtu waa maxay? Runtay tegaysaa.
Aadaa umahadsan tahay Cabi. Haye, waa idinku soo noqonaya. Haye Cabi.
Horta Cawil, waxaan rabaa in la ixtiraamo dooda, ethicga saxaafadda ilaahana la ilaaliyo. Qofka hadduu ethicga ama waxyaabaha dhaqanka saxaafadda lahayn uu aqoonna, waa mushkilad weeyaan. Doodan annaga uma imaan in aan dad aflagaadeyno, in aan musharaxiinta lama aflagaadeyn karo, xukuumadda hadda sii socotana lama aflagaadeyn karo.
Adaaba sheegaya inay soo socoto.
Midda labaad, Puntland calool geel baa laga soo saaray.
Yaa ku soo diray?
Dad badanna ma oga calool geel in laga soo saaray. Dad hadda soo kacay oo u malaynaya inay Puntland shalay iyo maanta timid, waxaan rabaa inaan u sheego Puntland calool geel baa laga soo gaaray, dad baa u dhintay, dad baa u halgamay, shiday soo martay. Nin kasta oo Puntland ku noolna wuxuu leeyahay rights iyo xuquuq gaar ah. Ninka madaxweynaha noqonahayana xuquuq buu leeyahay, barkee dastuuri baa lagu doortay. Horta dastuurigaas in lagu ixtiraamaa fiican. Puntland waxay dhistay ama hooyo ama aabbo u tahay dowladda kumeel gaarka maanta taagan. Qodobkaas horta qof kastaba inuu maskaxda geliyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo kusoo haray dhaliil. Maamul kastoo la dhiso dhaliil waa leeyahay, kuma diidahayo. Wanaagna waa sameeyaa, dhaliilna waa sameeyaa.
Second, waxaa aniga goobjoog ka ahaa guddiga halkan laga diray oo doorashooyinkii uu invitation loo sameeyey oo ururka haweenka ay ka mid ahaayeen fanaaniin badan. Walaashii waxay ka mid ahayd dadka halkan laga casumay oo tagtay Garowe. YouTube-ka waa ku jiraa gabayada ee akhrisay ee Faroole ay u akhrisay ama ay u baraamburka u dirtay, ay tiri xayaati xabiibi qalbi nuura, shalay qalbi nuuray ku tiri Faroole, maantana waxay Faroole leedahay. Marka ma shalay qaldaneed mise maantay qaldaneed, ma garan karo. Marka qofkana mabda'a baa loo baahan yahay.
Su'aashaas anaa ka jawaabaya, Cawil.
Sug, isug.
Su'aashaas anaa ka jawaabaya, Cawil,
Haye.
War sug, Cawli.
Calaashaan anigu target iga dhig.
Cawli, doorta ma dooda aniga i wata hadee isku daa yaana dhex gelin hadalka, hadalkaan dhex gelin.
Haye. Waa wada dhamaysaad, adaa dhamaysanaya, adaa dhamaysanaya, dhamayso, dhamayso, haye.
Dadkana waxaa u sheegayaa meesha la fiirsanaya, waxaa la yidhi kabahaaga iyo tolkaaga dhexdaa lagaga jiraa. Annaga reer Puntland baa hal xubin baa nahay, uma imaan halkan Puntland in la kala saaro, khilaaf laga sameeyo, waxna uma qaban karno. Dadkan la dooranahayo ama xukuumadda hadda imaanayso la dooranayo, 66 qof ayaa dooranayo. 66dan qof qofka u doortay oo nasiibku noqday waa ku qanacsanahay. Hadday soo celiyaan nin mas'uul ay soo doortaan, waa ku qanacsanahay. Hadday Doctor Cabdiraxmaan Faroole soo celiyaan, waa ku qanacsanahay. Qof diidi karana malaha, waa lagu qasbaya, waa sandulle. Qofka waxaa fiican markuu hadlayo aweedhiisu u sheeganayo inuu si sharciyan u sameeyo.
Iisug, su'aashaas anaa ka jawaabaya. Su'aal wallaahi waan ka jawaabaya.
Waxaan kaloon kuu sheegaya marka,
Haye, haye.
Iisug, kaadi, farta ha taagina, iisug.
waxaan kaloo kuu sheegayaa,
Meeshaan anu target iga dhigtay
Haye.
anigu qofna target kama dhigan, laakiin wax xaqiiqadan ka hadlaya oo runta ah, reality-ga ah.
Haye, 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 haye.
waa is haynaa
Dowladdan Puntland waa dowlad system ku socoto oo nidaam ku socoto, waqti baana loogu talagalay, waxaana hoggaaminaya xilligan oo keenaya hawsha wato 66 xildhibaan. 66 xildhibaan ninkay doortaan annaga muwaafaq baan ku nahay, waana ku raacsannahay, dadna ma eedeyna. Cabdiweli Cali Xaaji Cabdi Maxamed Cabdi Awaare waa dad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo waddankana hoggaan gaarsiin kara, laakiin nasiibkooda waxaan la sugaynaa markii la soo doortay. Xukuumadda hadda jirto oo Doctor Faroole sameeyo, waxaan odhan karaa guusha ay gaartay tani guul ka weyn, wax la qarin kara ma laha. Qofkii qaryana oo hadda meeshaan dadka fadhiya reer Puntland qaryana, waa laba waxyaabood buu ku sifoobaya: qof dalka waxba aan ka ogeyn xaaladiisa, iyo inuu yahay qof emotion qabiil ama qof kale u sameynahayo waxa la yidhaahdo propaganda.
Haye, haye,
Sug, ha la ixtiraamo dowlad kasta oo dhalat, Cawil,
haye, haye.
su'aashiyaan ka jawaabay.
oo nidaam sameeyo. Wuxuu gelahayaa waxa la yidhaahdo 2 sano oo semester zero la yidhahdo.
Ha. Haye. Haye.
Obama Maraykanka waaye, wax ka dhaqaalo badan ma laha, wax ka amni badan ma laha, wax ka nidaam fiican ma laha.
Ha, ha.
Obama markii loo dhiibo, waa tusaale u dhiibaya, 2 sano wuxuu galay semester zero, inde inde waxa la yidhahdo ku jiray. Marka waxaan ku sheegaya, Puntland waxay leedahay dad siyaasiyiin oo sharaf badan.
Ha.
Qof imaan doono ma naqaano, Allahu aclam. Qof 60 iyo 60 soo dooran doono ma naqaano, Allahu aclam. Laakiin 60 iyo 60 qofkii soo doortaan waa ku khasbana, waa sadulla. Qofkii yidhaahda 60 60 qofkii soo doorta ma yeelayno, haddii dastuur buu dalka leeyahay, sharcina waa leeyahay, nidaamku waa inuu u raacaa.
Aad aa kusiin doonaa aada uma aada uma
Su'aal
Salaamu calaykum.
waa kusiin doonaa Guuray, aan ku horeeyo.
maya, su'aalaan rabaa inaan ka jawaabo. Ninkaan su'aal buu aniga i weydiiyey,
Waa ku siinayaa, waa ka jawaabaysaa,
Ma weydiin aniga, su'aal kuma weydiin adiga, maku weydiin
su'aal baan rabaa inaan ka jawaabo.
waa ka jawaabaysaa, waa lagu siinayaa, waa lagu siin doonaa, Guuraya.
su'aal annaga, su'aal kuma weydiin aniga, wax guud baan ka hadlay.
Haye, haye,
Bismillah. Waxa weeye inagoo ilaalinayna dooda iyo ixtiraamka ummadda Soomaaliyeed ina fiirsanaysaba, waxa weeye maanta Puntland ma haysato fursaddii ahayd in one man one vote lagu sameeyo.
haye, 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 haye.
Waxaa la isla qaatay in odayaasha dhaqanka ee xurmada lihi ay soo dooraan, maxaan ku rahdaa, raggii baarlamanka dooran lahaa madaxweynaha cusub ee Puntland, madaxweynaha Puntland hogaamin doona 5ta sano soo socota. Waxa weeye maadaama ay arrintu sidaa tahay oo Puntland oo lagu qiyaasay inay qiyaastii yihiin 2 milyan ilaa 3 milyan inta udhaxaysa, ayaa doorashada tan soo socota 2014-ka waxay u tahay waqti taariikhi ah si marka loo helo doorasho xor ah, xalaal ah, sidaa daayata aan lahaa, maxaan ku idhaahdaa, cid walba ay ku qanacdo. Waxaa khasab ah in la ilaaliyo maslaxadda iyo danta ummadda reer Puntland, in murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland 2014-ka uu madaxweyne Farole ka mid yahay waa in ay samaystaan guddi xalinta khilaafaadka ay ku midaysan yihiin dhammaantood. Madaxweynuhu waa murashax ka mid ah murashaxiinta u sharaxan xilka madaxtinimada. Haddii aan la helin wax ay dadku ku wada qanacsan yihiin, murashaxiintu raalli ka yihiin, Hadda hal qofi maanta maslaxadda ummadda reer Puntland kuma tasarufi karo. Waxaa loo baahan yahay wax murashaxiinta shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo ay runtii Puntland hormood u tahay wax lagu qanci karo si loo helo doorashadaas xaqa ah, xalaasha ah. Maanta Puntland isbedel bay u baahan tahay. Cawil, hadalka in aan hadba geesa ka gallo maahan. Hoggaan rasmi ah oo meesha ay taagan tahay ka dhaqaajiya oo adduunka horu socodka ka dabageeya bay u baahan tahay, dhalinyaro ah, aqoon leh, ayna ka go-an tahay maslaxadda iyo danta reer Puntland. Hal tusaalaan u soo qaadanaya. Maanta waxaynu u baahannahay hogaamiye u dhigma hogaamiyihii ee reer Malaysia, ninkii la oran jiray Tunka Cabdiraxmaan Bardu Alxaj, oo ahaa ninkii ugu horreeyey, prime ministerkii ugu horreeyey ee Malaysia, oo 1957-dii ilaa 1970-kii Malaysia meesha ay maanta taagan tahay awoodda intiisa badan geliyey oo meesha wax ka soo gaarsiiyey. Maanta waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in ay helaan hogaamiye ay ka go-an tahay inuu caqligiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa iyo raganimadiisa dalkiisa iyo dadkiisa wax uu qabtay si ay dalkiisa horumarka uu la doonayo cid walbana ay rabto loo gaarsiiyo.
Aad ma umahadsantaa Xaris haye, adoo soo koobay.
Waxaad u malaysaa horta runtii dooda waad naga baahisay, waa aad bay u baahday gabadhe. Anigu waxaan haddaan soo koobo waxaan u arkaa waxa weeye broseskii tala wadaagga ama tashiga Puntland ku socon jiray dhaawac weyn baa gaaray. Hadday marka really la rabo, dhaawacuna wuxuu ka yimi waxa weeye faragelin badan oo ku timi, xataa si dayaan u daaminaysa dhaqankii bay xataa ku timi. Haddaay waxaan kuu taabtay dastuurkii 2009 in dhaqameedka ruuxoodii habka ay u socon jireen laga xawilay. Adu waa la socotaa, midiyaa tahay, annagana uur baaranaysaa, laakiin waad la socotaa in isimadii ruuxoodii loo soo diray, in loo soo dhigto la inkirayba, ilaa Turkiya laga daba tego la yiri isma maaha. Marka in loo soo noqdo isimadii already dowladdii federaalka ahaa lagu dhisay ee dhaqameedka rasmiga ahaa ee aan la inkirin baan u arkaa anigu xalliga jadiidkan. One two, ee UN ku siinta ay noo timi UNPOS nama faragelin jirin, ama ha ahaato ninkii Liberianka ahaa ama ha ahaato Cabdilwalde. Cabdiwalde marka faragelinta uu sameeyey waxa weeye markii Somaliland Rayaale iyo labada xisbi isku qabsadeen, Rayaale iyo Siilaanyo, waxay noqotay arrintii in loo celiyo guurtidii. Puntland meeshii bay taagan tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan ma ka fursan karo inuu dhaqameedka soo jireenka ah uu ictiraafo, uu ka dameeyo maahee wax soconayaa ma jiraan. Now ninkan hadda yimi waa ka duwan yahay nimanka hore. Nicola waana soo farageshay, samadeedu buu la socon, dumarkayaga buu la shiray, balaayo dhan buu la shiray. Ya waxaa weeye marka mushkiladan haysta annaga waxaa weeye dowladdii federaalka ahayd ee la rabay dowrkeeda inay ka soo baxdo, oo runtii annagu member state baa nahay, ee federal member state baa nahay. Waxay Puntland isu malaynaya inay gooni yihiin iyaga jidha ya, laakiin we are the first member state dhisan baa nahay, ma garatay? Marka dowrkeedii kama soo bixin, ama ha ahaato constitutionally, ama ha ahaato politically, ama ha ahaato economically. Now waxaan taaganahay marka waxaa weeye waxaad na weydiinaysaa annaga Puntland noo suukaaya maanta marxaladda ay ku jirta ee doorashada ku socota, yaa sidee xalli loo heli karaa? Xalliga keliya loo heli karaa waxaa weeye in la ictiraafaa, laga soo noqdaa qaladaadka, loo bareeraa yaa tanaasulaad, guddi loo dhan yahay, murashaxiinta isimaduna kor ka yihiin, dowladduna ku jidho, in loo bareero oo keena dad maaragtay really la doorto. Problemka marka ay haysaa waxay tahay aniga aan u arkaa maadaama yacni hay'adihii tiirarka dowladdu ee ahayd state, waxaa la yidhaahdo qaran, Puntland state, magada Puntland state baad leedahay, state oo ahayd guurto madax bannaan Maxkamad dastuuriya, hanti dhowr madax bannaan, kulli ma jir, maxaakim madax bannaan, law and order, maxaakim. Bal fiiri khilaafaadka electoralka oo dhan adduunka waxaa xiliya maxaakamado. Annaga isimada waxaan ugu noqonay maxaa jira, waa shaqayn waayeen siduu u sheegayey walaalkay, yani wixii la ballan qaaday ya in la dhiso since 1998kii. Now marka aan realist noqono oo ah isimadii waa joogaan maanta, waa isu wada yimaadeen. Dardaarankayga aniga waa ka baxaya ya haddii la rabo inaan sii soconno ya waa in horta isba xuquuqdooda role bay leeyihiin, maaha absolute maaha, role bay leeyihiin. Politicianku role buu leeyahay, indheergarata culamaadu role bay leedahay, haweenku role bay leeyihiin, dhalinyaradu role bay, roolkoodii in loo ogolaado waa lais ogyahay, waa lais yaqaanay. Laakiin sida anigu hadda aan arko, mushkiladda ugu weyn waxa weeye faragelinta la faragelin waayo socodka siyaasiga ahaa ee really lagu iman lahaa weeye.
Aad baa umahadsan tahay Ismaaciil. Waa arkaysaa heerka doodu mareyso iyo dabcan aragtida kala duwanaanshaha farqiga ka dhexeeya. Dabcan waa lagama maarmaan xalka madambeysa in laga gaaro sidii doorasho nabadgelya oo Puntland ay ka dhacdo oo xildhibaanaduna awood ay u yeeshaan inay soo doortaan musharaxi ay u arkaan inuu xaaladan wax ka bedeli karo. Qaababkan kala duwan ee hadda socdana waxaad moodaa xagga khilaafaadka iyo isfaham waaga yarka oo jira marka dib loo raaco in madaxweyneyaashu markii horeba soo magacaabi jireen, sida taariikhdaba lagu ogyahay, sida hadda Xirsiba uu sheegay. Maxaa xal noqon karaa?
Marka ugu horeysa waxaa xal noqon karaa wixii Puntland awal xal u ahaan jiray. Puntland doorashadii afraad baa la gelayaa. Dabcan Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf waa la doortay, kabacdina doorashadii uu hogaaminayay maaragtay Maxamed Cabdi Xaashi oo doorashadan ballaaran ninkii bilaabo isaga weeye, iyo tii lagu doortay madaxweynaha hadda jooga Faroole, iyo tan hadda dhacaysa waa midii afraad. Mar haddii basharku ay wax isku hayaan, maan rageed waa mudacyo afkood, waa la isjiirjiirayaa, waa iska caadi. Waxaa daran bashar aan wax isku haynin, haddii waa malaa'igo, bashar ma ahan, category kale galayaan. Marka bani aadamku is haya wax waa isku qabanayaan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa in sidii hore xalka ahaan jiray oo ah in waxa kan iyaga dhexdooda la isu daayo, gacmihii Puntland dhisay marxaladan marxalad ka adag keenay weli waa joogaan, inkastoo qaar ka mida ay dhinteen, weli waa joogaan. Waxaan ka digayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay wax faragelin ku samayso Puntland. Dadkeeda iyo arrimaheeda iyagaa xalisan kara. Hadday iyaga u baahdaan oo doontaan, which I don't think hadda in loo baahan yahay, waayo dowladda federaalka ah mashaakilaad iyaga ka badan iyo waxyaaba badan oo iyaga gudahooda ay ku fashilmeen baa jira. Fashilka qiritaankiisa waxa ugu horeeya oo qofka uu qirayaa, dabcan waad aragtay xukuumaddii hore waa la bedelay, prime minister cusub baa la keenay. Marka waxaan ka digayaa dowladda iyadaba crisiskeeda ku jirta. Waad ujeedaa maanta waxaan aad uga tacsiyeynayaa in maaragtay rag takhaatiira lagu laayay magaalada Muqdisho. Marka dowladda meesha Puntlandna way ka qaangaarsan tahay, wayna ka horeysay. Haddaad eegtidna dowladda federaalka ayaa waalid loo yahay, dee Puntland baa dhashay, Garowe 1 iyo Garowe 2 bay ka dhasheen. Marka waxa ugu weynan ka digaya waxay tahay dowladda federaalka inay wax faragelin ah ku samayso aan iyaga laga codsanin. Haddii laga codsado dabcan waa loo baahan, laakiin waan hubaa inaan loo baahnaan doonin. Hadda waxaa soo kordhay, kulley waa la socotaa baa umalaynaya, isima kaleetaa magaaladii yimid. Runtii Puntland waan aqaanaa, anigu waan kasoo shaqeeyey, waa garanayaa dadkeeda. Waa dad aan arrimahan oo kale aysan hakinayn. Arrimahan arrimo ka waaweyn bay xalin, bay soo xaliyeen. Xataa waa la socotaa 2001kii faraka, macnaha faraka hadal xataa iyadoo la gaaray bay haddana xaliyeen, oo ilaa maaragtay markii dambeeta ay si wanaagsan wax ku dhamaadeen. Tan kaleeta ee ah arrimaha kan guddiga khilaafaadka la isku hayo, waxa la isku hayo iyo waxa la isku waafaqsan yahay yaa badan? Waxa badan waxa la isku waafaqsan yahay. Waan la soconnaa Nimanka kan inay idaacadaha maaragtay iska dee meel doorasho ka jirto iska weerari jireen, laakiin markay isu yimaadeen maaragtay siday xaaladdu aad ka dareemaysid iyo walaaltinimada iyo waxa ka dhexeeya, sida loo kaftamay, sida loo wada farxayo, waana wax caadi oo wada aragtay waddankan annaga aanu joogno, aqalka marka lagu dhex jiro sida maaragtay kulul ee loo wada hadlo miiska maaragtay prime minister's questions marka la question, marka waad aragtay sida la isu weeraro ama la isugu qabsado. Hadhowtiina dadku markay soo baxaan gacmahay isqabsadaan. Marka wax mushkilada anigu ma filayo.
Aad baa umahadsantaha, Ismaaciil. Waxaan siinaynaa fursadaha ninka odaga aan siino. Waa su-aasha haddana waa ku siinaynaa Abdullahi. Waa ku siinaa adigana.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamantihiin. War markii ugu horreysay horta waxaan ku faraxsanahay inaan imaado TV Soomaaliya uu leeyahay, inkastoon ka jeclaan lahaa inuu waddanka dhexdiisa aan saas u helo, haddana meeshay kugu qabsato waa meesheedii.
Aad iyo aad.
Midda labaad, waxaan ka tacsiyeynayaa dadka masaakiinta ah ee lagu laayay gacan weliba ka xaq daran ay leysay oo walaalkeed ah. Ilaahay guddigeedna wixii ku dhintay gacmahaasna ha u wada naxariisto, dhibtaasna Ilaahay ha naga saaro, waa dhib ina wada haysata. Markaan usoo noqdo Puntland, ani magacayga Cabdirashiis Xasan Daahir Afguryaa laydhahaa. Muddo yar baan joogaa Ingiriiska, waddan kale oo waxaan ka imid Yuruba, laakiin taas maanta waxaan u joognaa Puntland. Markaan ka hadlo horta Puntland arrimaheeda iyo doorashada Puntland, waa siduu raggaas oo dhan ay sheegeen, waa aabbihii burburkii Soomaaliya hadda markii ay ka soo baxday dhaliyey haddana hilaaca cusub inay Soomaaliya u hantaagto inay noqoto dowlad. Waana markii afraad ee doorasho ay leedahay Puntland oo ay dooranayso. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, annagu dhaqan baan leenahay Puntland, odayaal baan leenahay, isimaan leenahay, culimaan leenahay, waxgarad baan leenahay, hooyooyin baan leenahay. Marka waxa annaga oo dhan aan ka hadlayno waa wanaagga horta Puntland oo aan ka doodayno, laakiin Puntland meesha ay hadda joogto inay kasii fiicnaato maahaane dib um noqon mayso. Midda labaad, isimadii way joogaan weli na way ama xaqooda dowladii ha ka qaado ama qof ha dhaho ma tiid isin, qof isin ka qaadi karaa ma jiro, sababtoo jifaa soo dooratay, weligood bayna jireen. Haddana waxa weeye annaga sida haddaa an waxaan u arkaa runtii Puntland sida Iiraan oo kaleeto, shaaha wadaadku kor buu ka xukumaa, madaxweynuhuna wuxuu maamulaa waddankii. Isimadu marka iyagaa maamula.
Iyaga leedahay loo daayo.
Iyagaa maamulaya, iyagaana waxa kan xalinaya, wayna ku jiraan. Shacabkuna waynu ku taageeraa, ayna qayb ka qaataan.
Aad baa umahadsantahay. Gabdhahaanu siinayna fursadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waad salaamantihiin dadkiina sharafta leh ee caawa meeshan isugu yimid. Marka xig waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Si gaaran waxaan u salaamayaa qowmiyadda Puntland joogta ee maanta caawa ku nool ee degan. Salaan kadib, waxa weeya waxaan meeshan isugu nimid inaanu maaragtay Puntland arrimaheeda say tahay uga hadalo. Anigu marka aan ka hadlayo Puntland arrimaheeda, real mar kasta oo aan hadlayo xagga siyaasadda uma leexdo badanaa, laakiin caawa waxaan rabaa inaan wax ka fargeliyo. Waxaan ka hadlaa sida jirta Puntland, dumarkeeda iyo caruurteeda iyo haweenka dhibaatada ay qabaan iyo waxay xuquuq u leeyihiin. Marka u horeysa horta waxaan salaamayaa isimada Puntland ee sharafta leh ee reer Puntland. Waxaana lagu yaqaanay taariikh soo jireen ah oo kala dambeyn iyo maamul ah. Waxaana dareensana ama ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay inay isimada Puntland ay ahaayeen isimo dimuqraadi ah ama dastuuri ah oo dastuur iyo sharci iyo kala dambeyn leh, looguna yimaado ilaa iyo taariikh soo jireenoo waqti hore ah, adduunyada iyo qowmiyadaha kale ee adduunkana ay yaqaaniin. Taa kadib ilaa hadda waan ku faraxsanahay. Waxaan isleeyahay isimadu wax badan ayay dhammayn karayaan. Khilaafkan maanta jirana waxaan u malaynayaa in ay iyagu si xalaalo u dhammayn doonaan oo u qaban doonaan. Marka labaad waxaan ismada u gudbinayaa In ay tixgeliyaan dumarka iyo haweenka, gaar ahaan gabdhaha xilka doontay, xildhibaannimada doontay ee tegay, ee aqoon-yahanka ah, ee waxgaradka ah, ee sharafta leh, ee qaarkood Ingiriiska ka tageen, aanu ognahay waxay gooyaan iyo waxay galaan iyo aqoontooda.
Waxaa leedahay dumarka hala tixgeliyo xildhibaanimada.
Kow, waxaan leeyahay hala tixgeliyo dumarka. Waa in isimadu waa waalidkayo, waa walaalahayo, waanu dhalay, wayna dhaleen, xaq baanu leenahay, xaquuq baanu leenahay. Waa inaan dumarka dhulka lagu jiidan habeen iyo maalin.
Ee la siiyo.
Dumar baa socda. Hal keliyaan ku darsanay,
Waxaan jeclaan lahaa qof walba, waktigan waa nagu yaryahay, qof walba waxaanu siinaynaa.
hal mar keliyaan ku darsanay, hal mar keliyaan ku darsanay.
Haye.
Tan labaad waxa weeye waxqabashada Puntland baan rabaa inaan ka hadlo.
Aadaa umahadsanta. Waxqabashada dad badana og, gabadhaa kalaan fursad siinaynaa.
Walaalo, wax yar ma isiis.
Aad baa umahadsanta. Waxqabashada qof walba oo Soomaaliya waa og yahay waxa Puntland ay qabatay. Haye, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa, Cawil walaala, waa ku salaamayaa iyo dhammaan telefishinka Universal ee sida qiimaha badan caawa isku kaaya yeeray. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, intii araggayga, muuqaalkayga iyo magacaygaba taqaana. Aniga waxaa la dhahaa Xaawo Axmed Shire Matootan ku magac dheerahay. Waxaan si gaara iyo si khaasaba u salaamayaa dadka masiirkooda caawa aanu matalayno oo aan ku fadhiyo kursigan aan caawa fadhiyo ee ku abtirsata ummadda reer Puntland. Xaqiiqdii ummadda reer Puntland markii dagaalka sokeeye ee foosha xun u dhacay, ayada oo aynu wada ognahay gobolada in laga wada seexday oo Muqdisho ummadda ku wada aruursanayd markii dagaalka sokeeye dhacay, maaragtay isimo qiimo iyo qaayo badan iyo shicibka reer Puntland iyo heludiinka iyo dhammaan ummadda reer Puntland ku abtirsataa ayse u horeeyaan isimada qiimaha badan ayaa u fakeray inay Puntland maanta meesha ay joogto ay soo gaarto. Madaxweynuhu, madaxweyne kasta oo yimaadaa magacuu sitaa, laakiin dadka haybadda iyo sharafta mudan ee calooshayada iyo maskaxdayada iyo maankayaga ku weyn oo dhambaal dahaba agtayada ku leh waa isimada iyo shicibka baan dhihi karaa. Dowladda in dhammaan intii madaxweyneyaal wadanka soo martay oo soo maamushay oo qolo walba meel bay soo gaarsiisay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waqtiguna waa ciriiri, laakiin saddex wax baan kusoo koobayaa oo midi tahay musharaxiinta xilka madaxweynenimada Puntland u wada taagan. Iyo taas markaan ku hormaro kusimaha xilka maaragtay hadda madaxweynaha ah ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole ha ugu horeeyo iyo dhammaan musharaxiinta. Waxaan leeyahay si khaasa iyo si gaarana aan ula hadlayaa Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Waxaan leeyahay, adeer, taariikh lama ilaawaana ka tag. Anigoo anoo ku hadlaya magacayga si gaara waxaan kaaga codsan lahaa inaad taariikh lama ilaawaana maanta Puntland aad uga tagto oo aad ka kaaftoonto xilka aad u taagan tahay ee madaxtinimo. Taasi waa iga codsi. Waxaan dhihi lahaa dadka hadda maaragtay musharaxiinta u taagan qalbi furan iyo maskax furan inaad kusoo dhaweyso, aadna ka kaaftoonto. Hadday dhici weydo oo aad u taagnaato, xaq ayaad u leedahay, horeyna maamulkaad u soo haysay, waad maaragtay maamuli kartaa wax. Laakiin waxaan ku leeyahay ummadda soo dhawee, maaragtay dadka kan isimada qiimaha badan ee hadda Garowe kusoo xarooday, ee maaragtay runtii hanaanka dowladnimo ee maanta Puntland ay ku faanaysa dadkii dhidibada u aasay ah, ixtiraam gaara sii. Khilaafaadkii dhacay dadkoo dhan baa ka hadlay, ku noqon mayo. Maanta taariikh maaragtay lama ilaawaana Puntland u samee. Waxaan kaloo la hadlayaa 66da baarlamaanka ah, baarlamaaniistiga ah. Waxaan idinka codsanaynaa masiirka ummadda reer Puntland ee kitaabka aad ugu dhaaranaysaan meel fiican soo gaarsiiya. Fadlan waxaan idinka codsanayaa madaxweyne Faroole, waxaan kaa codsanayaa dhalinta kaa yaryar, sidaad horey adigu u sheegtay, nin dambe oo kaa dambeeyo 60 jira inuusan xukun qaban doonin, taas ka dhabee si sharaf iyo qiimo leh oo adeernimo ah oo aan kaa codsanayana xilka uga kaaftoon.
Aad baa umahadsanta. Aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Wax badan baa rabay Cawilo, waad dedejinaysa.
Haye Diana, aad baa mahadsan. Haye Diana.
Anigu su-aashaanaan ka jawaabayaa. Waxaa la yidhi lamood noqonsa weyde. Wuxuu yidhi oo aniga igu dhaleeceeyey shalay bay waxay lahayd xabiibi xayaati. Horta aniga layma shukaansado, nin baabana.
Haye.
Taasi waa qodob. Magaalada Londonna markhaati baan u qabsanayaa rag iyo dumar. Habeen haddii nin laygu arkay ama aan la casheeyey.
Haye, haye,
Ii kaadi, miidiyuhu xor weeye.
haye,
Wuxuu yidhi miidiyaha basarxumada ha laga ilaaliyo, isagaana basarxumo samaynaya.
haye.
Horta adiga 5,000 baa laguu soo diro, xaalkaaga waa la socdaa. Anna waa diiday. Isagaana i yidhi qaado 5,000 oo dowladda ka deg. Markuu leeyahay shalay bay lahayd xabiibi xayaati, maantana waa ku taagan tahay. Taariikhdaa ka horaysay, way ka hormartay taariikhdu. Ditornimuu sheeganaya. Horta anuu islaan iska buraanbudhami ihin, I am ditoraysa. Waxaan u sheegayaa kuwa taariikhda ka ragaaday anigu inaan ditoraysa ahay, siyaasaddana door weyn aan ku leeyahay.
Siyaasiyadna aan ahay, abwaanimadana de qofku markuu abwaan yahay 10 sanoba ka horreeya ummadda inteeda kale. Xukunkii dowladdii dhexe ninkii alifay heestii la oran jiray waddadii caddayd cagta saaraya oo ku caraabine cimrigii jiryo caynaankahay, Cabdi Maxamed Aamiin buu ahaa, Allah u naxariistay. Aakhirkiina waad ogtihiin, caqli waalan baad nagu caabidee cimrigii jabyow caynaanka daa. Abwaanku xor wuxuu u yahay wuxuu ka biyo diidana inuu dhulka la jiifto, wuxuu u hiiliyana horta anigu Cabdiraxmaan saaxiib lama ahayn, waxaan u hiiliyey ummadda iyo shacbiga Puntland oo uu matalayay baan ku ammaanay shirkii Soomaali weyn. Marka laygu casubay Garowa, tigirkayga anaa goostay. Wixii anigu aan kala kulmayna markhaatiyaal bay leedahay, waana ka gadooday. Gadoodkana waxaa keenay gabar baa inta la iisoo diray la yidhi xog haynta dumarka wey.
Adoo taa aad
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Aye.
Ayaa waxaa la yidhi calankii ummadda Soomaaliyeed baa laya ka leexo oo calanka Puntland, anna waa diiday.
Aye.
Forget Cawil.
Aye.
Waxaan u sheegayaa horta nin weynu inuu caytamo waa ceeb. Nin weyn inuu caytamo aniga i yidhaahdo xabiibi xayaati, war anigu mujtamac baan taageerayey, madaxweynuhuna mujtamacaasu madaxweyne u ahaa. Hadda iyo dan hobol hebed ma noqon karo, hambaraac ma noqon karo, hunga maran ma sugi karo, qabiil heella uma tume, inta tabarta hoose iyo danyartu u heshaa. Waryaa qabiilkan Cabdiweli iyo ugu kala qabyaaladaynayo Cabdiraxmaan, adaa lagaa rabaa jawaabteed, gogol baaba laguu qabaa adiga.
Aad baa umahadsantaha Diyaano. Waxaan ku codsanaynaa wixii aragtida ka baxsan, waxa kale waa ka cudur daaranaynaa, waana mahadsantihiin labadiinaba. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawil iyo asxaabta inta fadhida iyo TV-ga Universal, kulligii waa mahadsantihiin. Inta waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliya dhammaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Magacaygu waa Maxamuud Cali Yuusuf. Haddaan usoo noqdo arrinteeni aan ka hadlaynay, anagoo waqtiba haysan, hadda waqtigu gabagaba actually nagu yahay, waxaan ka hadlayaa arrintan doorashada. Waxaan salaamayaa ummadda reer Puntland, waxaana u sheegayaa nabadgelyadu inay tahay muqadis, nabadgelyada in la ilaaliyo, doorashada in oo si fiican ay u dhacdo, in la ilaaliyo nabadgelyada duqowda iyo nimanka musharaxiinta oo iskugu yimid magaalada Garoowe. Maamulka hadda xukuumadda hayana waxaan u sheegaa si aad iyo aadah inay u ilaaliyaan maamul wanaagga, sharafta Puntland in oo ay muqadis tahay oo si fiican loo ilaaliyo. Wiigii hore waa maqlayseen, musharaxiintiyaa la xabadeeyey, waxaan xagala geel wax guntii la gasho ka weynaa la dhahay, dhibaata ah ka jirta. Marka waxaan ka codsanayaa in dadkaas la soo dhoweeyo. Shacabka Puntlandna waxaan u leeyahay doorta isbedel, doorta maamulkan wax uu noo qabtay. Haddaan reer Puntland nahay oo aan dib u dhac ahayn, anaga ma dareemayo. Waa maqlaysaa sida loo kala duwan yahay, xataa doodaa kuu sheegi karta dadka. Puntland 15 ay jirtaa, laakiin aniga hadda ka hor waxaan dhahay 5-tii sano maamulka dambe gadaal ha loo celiyo, sababtoo ah aniguna sii kala fogeynayaa. 10 sano ka hor meeshaan oo kale markaan iskugu nimaadno Puntland Puntland ay ahayd. Maanta laakiin Puntland Puntland maaha, 10 gobolaa loo kala hadlayaa. Waa u ducaynayaa, waxaana leeyahay Puntlandey, shacabka reer Puntland, doorta isbeddelka cusub, dhallinyarada cusub doorta.
Aragtida aada Umahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Dabcan dad badanaa dhegeysanaya. Haye, su-aashaada.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Akhyaarta halkaan isugu timid waa salaamantihiin dhammaan ETV Universal waxaa idil ummadda islaamka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed maaragtay na daawanayo, ayaguna sidoo kale waa salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda xigto, halkan waxaan u imaanay inaan ummaddii maaragtay u nasteexeyno, aan u faa'iideyno. Uma aan imaan inaan ummaddii walaalaha ah, ehelka ah, inaan si kala fogeyno, fidno ku abuurno, annagoo musharax ama musharax waxbaa raqiis ah aan ilaalinayno. Marka muhiimaddu waxa weeyaan maamulka ka jira Puntland ka jiro muddo soo jira 15 ahaa, haddii 100% wuxuu laga raba uu keeni waayo, dhib ma laho, insha Allah doorashada markii kii Ilaahay kusoo saaro, dalkoo nabad ah, ummadoo nabad ah, dadkoo isjecel, kaasaan insha Allahu tacaala ka rajeynaynaa muxuu ahaa inuu hoosh sii wado. Qofkii ha ahdo, micnaheeda marka ma aha inaan musharaxa gooni aan la jiro, micnaheeda ma aha. Arrimaha yar kale isku hayaan oo ku saleysan dastuurkana waxaa loo baahan yahay in dib loo eego oo ismadii ayaa u ah meesha marjaca muxuu ahaa dadka deegaanka ah, in dib loo eego qodobada laisku haya, la arko labada dhinac, la wada dhegeysto, kadib wixii markaa sharciyan ah iyo waxaan sharci ahaynba la kala saaro, arrintii si degnaansho ah loo dejiyo.
Arrinta intaas ku kooban tahayba. Dadweynaha qurba joogta waxaa ii sheegayaa, dadka ka daaya fidnada. Dadku waa fiican yihiin, waa walaalo weeye. Khalad haddii la qabtona, khalad wuxuu u baahan yahay in yar maaragtay la sixi karo. Caatifadan oo dheer oo fog oo challengegan ama ah madaxweynenimada 5 sano waxaa ka muhiimsan dadkaas nabadda ay helayaan iyo dadka isjecel oo ehelnimada ay helayaan. Marka waxaan leenahay niyadda u sheega, khayr u sheega, ummadda kala dejiya, wanaagga isfara, xumaanta iska reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa mahadsan tahay. Ninkaa odagaa dambeeya.
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhahaa Cabdullaahi Salaad Weerax. First waxaan rabaa inaan apology ka bixiyo horta in la iscacaayo publica iyo media dhexdeeda oo la isku caayo.
Haye haye.
Second, waxaan apology u bixinayaa isimadayada soo jireenka sharafta leh, siyaasiyiinteeda sharafta leh ee rabaa waxa wanaagsan inay ku lead gareeyaan dadkooda iyo shacabkooda iyo ummadooda iyo horumarkooda. Wax walba oo siyaasiyiintii ka horreeyey kuwan ay soo qabteen, madaxweynayaashii Puntland ee ka horreeyey, Cadde Muuse, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ay soo qabteen, kulli waa ku wada mahadsan yihiin. Ninba wuxuu soo joogay xilligiisii, ninba sidii wax kala duwan ba soo qabteen oo wanaaga bay maanta heerkan ugu keeneen. Xukuumadda hadda joogta ee maanta gaarsiisay guusha Puntland ay lagu faanayo oo maanta keentay in miidiyada iyo adduunka laga wada hadlo, xukuumaddan ka hor xagee bay Puntland joogtay? 5 years ago xagee baanu joognay? Maxay ahayd Puntland markii la doortay xukuumaddan? Puntland waxaynu ognahay before Diyaano markaygaan hadlo markaaga
Aada umahadsantahay wada adaa hadalkaa kale aad umahadsantahay. Haye Cabdullah.
Xagee baynu joognay waaye 5 sano ka hor? Maxaynu haysanay waaye? Maxay la kulantay xukuumadda hadda joogta 5 years ka hor ay qabatay? Waxay la kulantay xukuumaddan magac ahaan way jirtay, Puntland way jirtay, laakiin haykal dowladeed, haykal dhaqaale, haykal ciidamayd midna mayna haysan. Waynu ognahay in markii la dooranayay 2009kii, 2009kii markii la dooranayay madaxweyne Cabdiraxmaan, meesha Puntland ay taallay iyo sida waxay ahayd, haykal dowladeed maysan jirin, hay'ad dowladeed mayna lahayn, xafiis dib loogu noqdo oo haddii wax loo baarto in la baarto ama administration muusan jirin, ciidan hadalkiis badaaba oo wax ciidan la yidhaahdo oo dhisan maysan jirin. Xataa markii xukuumaddan la doortay waxaa dhacday in la waayo madaxweynaha markay electionku dhacay oo madaxweynaha la doortay, in la waayo madaxweynihii wax ilaaliya oo ciidan ah. Wayna wada ognahay in waxay noqotay markaa dib loo doono ciidamo beelad in madaxweynihii ilaaliyaan. Waxaynu ognahay markuu madaxweynuhu soo dhisay wasiiradii uu keenay, wasiiradiisii asoon waxba aysan oo ay meesha wasiira tahay, in wasiirada laba wasiir oo ka mid ay hore iska casilaan ay problemku sii wato. Si tiyood sii taagan dowladdii umaysa sii dhutin, waxay sii samaysay oo kale oo dhistay wasiiradii dowladdii soo dhammaystirtay. Markay soo dhammaystirtay ayadoon dhaqaale iyo hab yaraatee mucaawino aan helin, waxaa dhacday 9kii bishii Agost 2009 in la dilo wasiirkii warfaafinta ee Puntland, Allah u naxariistee, seefta bannaanka, oo ummaddii laisku horkeeno. Waxaynu ogeen Puntland Boosaaso inay ahayd ticking bomb oo meel walba dadka lagu dilayay, degmo, gobol, tuulo, dadka maalin walba la leynaya lagu dilaayay, ciidanna uusan jirin. Marka maxay samaysay xukuumaddii? Waxaynu ogeen baddeenna in la mari waayey oo international community meel walba laga wada qaylinayay, oo international community oo burcabadeed magaalo walba iyo meel walba ay ku jirtay ay haysatay. Marka maxay samaysay dowladdii? Waxyaalaha ugu horreeya ay dowladdu samaysay waxaa weeye, waxa horreeya inay dhisto marka ugu horreysa ciidan taya leh, tira leh, kala duwan inay dhisto. Wayna ku guulaysatay. Maantana waa aragtaa meesha marayso ciidankan. Maantana waa aragtaa Puntland meesha ay baddeeda in maanta maraakiibta iyo international community ay tartiib isaga mushaaxayaan, ay marayaan, aan cidna taabanayn. Waxaynu ognahay nimankii halaagayaasha ahaa ee ummadda leynayay oo maalin walba masaajidada lagaga tukan waayey in markay dileen, Allah u naxariista, sheekhii Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji iyo Sheekh Cabdulqaadir Faarax, Allah u naxariistay, markii ciidamadu dhismeen waa ogaaday sida degdeg ah ee looga jawaabay oo loo soo qabtay oo loo maxkamadeeyey oo loo togtay. Xataa Kenya oo 69 people lagu dilay oo lagu laayay, Waxay qabatay weli ma jirto. Puntland way ku haddaa aqrisan New York Times 2 weeks ago oo one month ago waxay soo qortay, ay tiri Puntland waxay noqotay marinayska, ciidamada marinayska badda ee Puntland waxay noqdeen one of the best marines in Africa, East Africa. Maysan dhicin dowlad Africa oo maraakiib soo furatay oo ciidan u dirtay, maysan dhicin. Puntland way ka dhacday, way samaysay. Waxaasoo dhan waxaa u sababa hanaan wanaagga, dowlad wanaagga. Maanta waxaynu ku faani karnaa aynu shala haysan waxaa ka mid ah xafiisyo maysan jirin. Xafiisyo hadday jireenna kiraa lagu jiray. Maantana waxaa aragtaa meel walba in xafiis ay noo dhisan tahay, dowladda ay leedahay, meel walba hanaan loo raacay leedahay, madaxtooye aanu ku faani karno oo dadka adduunka international community ay noogu timaado inaan leedahay, inaan senatorka hal maxaa ku darso, hal waxay ku darso maanta dhan diyaar ku noqnoqonayso in soo Puntland marka la arka nabadgelyada ka jirta, sanadkii ugu horreeyey ee United States ka taga oo taga may waxa runta xaqiiqdan ka hadlaynaa, fact baan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad
No,
Aad
markaa hadashay fact baan ka hadlaynaa. In sanadkii ugu horreeyey ee Soomaaliya taga intii civil warkii uu tago uu seexdo in United Nationkii ay tagaan Puntland ay si nabada.
Aad iyo aad iyo aad iyo Cabdullah Waa mahadsantihiin.
Okay, calaa xaal.
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay, aad iyo aad waa idin siinaynaa haddaad doonaysaan.
Aan isxaq
Aadaa umahadsan tahay.
Yeen.
Aad Cabdullah, waa idiin soo noqonaynaa. Waa mahadsan tahay Cabdullah, waa mahadsan tahay, adigna waa mahadsan tahay. Sidaa aadaa umahadsan tahay, xaq uu leeyahay inuu hadlo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalo, waa lagu siiyey iyaga, isagana waa la siiyey. Aadaa umahadsan tahay. Sidaan la soconno, aadaa umahadsan tihiin. Sidaan la soconno waxay maraysaa meeshii. Waa mahadsan tahay. Adinkuba election uma imaanin runtii markaan ka hadlayna, isbedelaan doonaynaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Isbedel doonku wuxuu ka mid yahay campaign waay. Aadaa umahadsantihiin labadiinuba campaign, labadiinuba campaign aa tihiin. Aadaa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin, labadiinuba campaign aa eedeen. Aadaad umahadsantihiin. Aanu gabagabayno. Diana, aad baa saas waa dad badan, aadaa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waa dibaan uga hadli doonaa. Aadaa umahadsantihiin. Aanu ismaqalno, waa gabagabaysanaynaa. Saan la soconno odayaa. Diana, aadaa umahadsantahay. Diana, aadaa umahadsantahay. Waa idin siin doonaa ukaadiya. Sidaan la soconno heerka gabagabay maraysaa. Dadka waa la kala aragti duwanaan doonaa. Caawana barnaamijkayga socda campaign kuma salaysnaa, wuxuu ku salaysan yahay inaanu wax ku kordhino xaaladda hadda ka taagan Puntland. Waxaanu ka rajaynaynaa aragtida inay ku kordhiyaan dadka aqoon-yahanka dibadda ku nool. Dabcan mar walba way dhacdaa in dadku kala fikra duwanaan karaan, qof musharaxa qof kale waa taageeri karaa. Dhibaato badan, dhibaato badan, dhibaato badan, dhibaato badan ma jirto. Kelmadaha ugu dambeeya ayaa haye, one minute aan ku siinayaa guuraya, haye.
Bismillah.
Diyaar, waa mahadsantihiin.
Waxa weeye
Kelmadaha ugu dambeeya Diyaana, waa mahadsan tahay. Haye, haye, walaal, waa mahadsan tahay, haye.
Caawa in la doodo oo afkaarta la isdhaafsadaay waxay bilow tahay dimuqraadiyadda isbedelka, waana loo baahan yahay. Dadku markay niqaashaan, afkaar isdhaafsadaan, waxay ka turjumaysaa xadaarad iyo horumar bay ka turjumaysaa.
Aha aha
Sideedaba walaalayaal, waxaynu ognahay haddaan wax isbedelini wax isma bedelaan.
Haye.
Shaksi waa yimaadaa waana tagaa, laakiin waxaa haraya waa dalka iyo deegaanka weyn. Maanta waxaan u baahannahay in aan dalkeenna iyo dadkeenna aan ka shaqayno maslaxadiisa iyo horumarkiisa iyo maanta meesha ay taagan tahay sidii ay horay uga dhaqaaqi lahayd. Puntland maanta 15 sanay gaartay, waa qaan gaartay. Waxay u baahan tahay meesha ay taagan tahay in ay xawli uga kacdo, accountability iyo credibility iyo maamul meesha ay maanta taagan tahay aad iyo aad uga durkiya baa loo baahan yahay. Dhab weeye, isbedel baa loo baahan yahay. Dhab weeye, maskaxda ka guurtay Soomaaliya oo dhan in dib loogu soo celiyo. Soomaaliya brain drain baa ku dhacay. Waxaan u baahan nahay brain gain waxa la yidhaahdo, maskaxdii hayaantay in dib loogu soo celiyo. Ififaalaha muuqda iyo isbedelka Puntland iyo ragga murashaxiinta oo tartamayay waxay ka mid tahay brain gainka ay Soomaaliya u baahan tahay. Maanta profesoraa tartamaya, Doonaya dalkooda iyo dadkooda inay wax siiyaan. Ma ahan cawalaas raxsado, ma ahan inay wax ka qaataan.
Haye. Haye.
Maanta waxaa la joogaa waktigii wax la bixin lahaa oo xuquuqda dalkaaga iyo dadkaagu dib loogu celin lahaa. Waxaa loo baahan yahay dadka entrepreneurska, Cawilow, yani maxaan ku rahdaa, shirakaadka yaryarkaahi waa lafdhabarta kobaca dhaqaalaha.
Deena ku baahsan tahay.
Waxaa la rabaa dadka hantiilayaasha ah in dalkii dibadda uga baxay oo maanta Zambia iyo Uganda iyo iyo maxaan ku rahdaa meelaha u yaacay, in dadka entrepreneurska wadankii dib loogu soo celiyo oo kalsooni iyo amni la suso si ay dalkooda iyo dadkooda u maalgashaan, dalkooda dhaqaalahooda u kor.
Microfonkaaga adigu mahadsan. Aragtidaada.
Waxaa kaloo loo baahan yahay dhalinyarada kumanaanka iyo kumanaanka oo dibadda u baxday wax soo baranaya, role model bay u baahan yihiin intay waddankooda ku noqdaan, aqoontii iyo wixii ay soo barteen inay uga faa'iideeyaan baa loo baahan yahay. Labadaas, dhaqaalaha iyo aqoonta, waa waxa maanta Soomaaliya meesha ay taagan tahay hore uga dhaqaajin kara. Role model baa loo baahan yahay, aqoon-yahan waxgal ah, wax ku ool ah, dalkan iyo dadkan tusaale wanaagsan u noqda, meesha ay taagan tahayna horey uga dhaqaajiya, iyagoo in isticmaalaya energygooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ayaa loo baahan yahay 2014ka in aan hookaanka Puntland u qabto.
In la gelo.
Wayna caddahay oo waa la og yahay qofka, iyadoo ragga muxtarimiin ay wada yihiin, qiimo la wada leeyahay, murashaxiintu ay qualitygooda leeyihiin, haddana Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi waxa weeye annagaa dalbanay, annagaa u yeeranay oo nidhi dalkaaga iyo dadkaaga ku baahan, waanu taageeraynaa, waan soo dhawaynaynaa, gacan baanu siinaynaa.
Aadaa umahadsantahay. Aadaa umahadsantahay. Cabi haye. Aad iyo aad, cabi haye. Aad iyo aad iyo aad. Aadaa umahadsantahay.
Shacabka reer Puntland iyo waxgaradkuna waxaanu ku codsanaynaa maanta Cabdiweli innagaa u baahane aynu laba gacanta ku dhegno, taageero horumarka dalkeena iyo dadkeenana si uu ma garanaysaa wax uga qabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad umahadsantahay. Haye, haye. Aad iyo aad. Aadaa umahadsantahay. Waa mahadsantahay. Aadaa umahadsantahay. Haye. Soo jees walaal, adoo aad u mahadsan, waa soo noqonayna.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay, raalli ah walaalo, waa mahadsan tahay, raalli ah, raalli haye cabe, aadaa u mahadsantihiin, raalli ah, aadaa umahadsantahay, waa gabagabaysana, raalli ah, adigoo mahadsan.
Waa mahadsantihiin. Mar labaad geemka kusoo waa la gebagabeynaya.
Haye.
Horta waxaan u mahad celinayaa, halkaan uga mahad celinayaa, anagoo ku hadlaya magaca meediyaha ee dowlad goboleedka Puntland ee UK, gabdhaha Soomaaliyeed oo u taagnaa ilaa maalintii dowladda Puntland 15-ka sano ay jirsatay, gabdhihii ay u taagnaayeen oo intaasi madaxweyne kastoo yimaada UK kusoo dhaweyn jiray, ama ha u gabyaan ama ha u buraanburaane, horta kuwaasaa u mahad celinaya.
Ha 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 haye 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 ha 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 mhm
Magac shacab iyo iyayna ku hadli jireen ee magac shaksi kuma hadli jirin.
mhm
Haddii fikri qalad iga qaadatay walaashay ina adeertay, uma wadin aniga ujeedada siday u fasirtay.
mhm
Waxaan ka waday madaxweynaha markasta markuu yimaadana waa la ammaani jiray, dadkana waa ammaani jiray.
mhm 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 aha
Aniga hadda gabayna ma aqaana, buraanburna ma aqaana, waa ammaani lahaa wuxuu qabtay.
mhm
Intaa haddaan kasoo taga, saddex qodob baan leeyahay aniga.
haye
Ismada message baan u dirhayaa, xildhibaanada imaan doonana message baan u dirhayaa,
mhm mhm
madaxweynaha imaan doonana message baan u dirhayaa.
mhm haye
Saddex message baan dirhayaa. Ismada waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaa leedihiin waddankaana.
mhm
15-ka sano adinkaa soo wadeen, qaabkii aa ku soo wadeenna ku wada. Waxaana jiro masagada marka la tumo oo la garaaco waxay u kala xdaa buunsho iyo jariir.
mhm
Ismada waxaan ka codsanahayaa inay kala saaraan dadka masiirka ummadda u imaan doono oo xildhibaanada ah, inay u kala saaraan masago iyo buunsho, oo dad nadiif ah oo su-aashaada hore ahayd inay saas ku soo saaraan.
mhm mhm mhm
Masagada marka lasoo saaro ayada laftigeeda waa la hadiyaayo, waxaa laga bixiyaa dhagaxa iyo waxyaabaha yar. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa dalka qofka u qalmo, dalka waad joogteen, ama imaada ama dibadda ka imaada, qofkaas doorta, qofkaas doorta.
mhm
Aniga Allahu aclam qof imaan doono, Allahu aclam, laakiin haddii aragtideeda ay tahay oo fikrigayga tahay, qof kasta oo Puntland hogaamin karo waan aaminsanahay, oo musharaxiintan ah oo 17-ka ah inay wax keeni karaan, waxna qaban karaan, waana rights bay u leeyihiin.
mhm mhm
Laakiin waxaan aqoonin oo weli imaan kama saadaalin karo. Laakiin hadda waxaan saadaalin karaa sacihii yaa dalka wax u qabtay, CV-giisa yaa la hayaa, Doctor Farolaa la hayaa CV-giisa.
mhm mhm mhm
Xaggaas iyo gudahaba iga dhaaf, maba jooga aniga, halkaanaan ka hadlaya aniga xafiiskan intaan jooga UK.
mhm mhm ha ha
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland brogaraamka uu qabtay 5 sano uu joogay lama koobi karo.
mhm mhm ha mhm
Waxaan kaloo kuu sheegahayaa isimada, waxaan leeyahay xildhibaanada dooran doona madaxweynaha hadday imaqlahayaan, ninka dalka iyo dadka anfacahayo waddanka waa joogteena doorta.
ha ha mhm Aad haye
Waxaan kaloo sug, aniga waxaan kusoo gabagabanaya hadalkayga.
mhm
Mandela waa maqasheen oo hadda dhintay, Kulati nin wanaagsan oo ummaddiisa u ahaa, waqti buu kusoo gaaray, da' buu kusoo gaaray, dimuqraasiyuu dalkiisa u ifiyey. Puntland 5-tii sano oo ugu dambeysay oo xukuumaddii hadda Doctor Cabdiraxmaan Faroole gaarsiiyey, markaan lahaa tani guul ka weyn, gudahana wax buu ka qabtay, dibaddana wax buu ka qabtay. Waxaan oran karaa waa mundaalihii muxuu ahaa Puntland. Haddii la dadka ay wax kala garanayaan, siyaasadda maanta Soomaaliya xarag jiig baa ku jira, waa cakiran tahay, say noqon doonto lama oga. Nin da dhalinyaraa laleeyahay, isbedel baa laleeyahay. Yes, waa runtood, dadka isbedelka waa ku raacsana inuu jiro. Maxaa yeelay isbedel waxaa laga gudbay axsaab oo la rabo one man one vote in la gaaro, waa la diiday. Waxaa la yidhi beelo qabiil. War hadda beelaha qabiil qofka ay soo doortaan, cid kastaba ha noqdee, 17-kaas fare waa doon. Cabdiweli waa ku saaray, waa lagu celcelinaya. Cabdiweli he's a lion baan dhihi karaa, waa nin wax sameeyey, waxna samayn karo, mana u diidahayo. Laakiin Cabdiweli is not the president of Puntland hadda ma aha. Hadda horta hala amaano, horta hala amaano musharaxiinta, hala amaano ninka hadda gacanta ku haya. Cabdiweli hadduu yimaado Madaxaan saarayna.
Aadaa umahadsantihiin. Labadiina campaign waa aragnay, waana mahadsantihiin. Odayaashii iyo aqoon-yahanadii dadkii deegaanka u dhashaa kamid tihiin. Dabcan arrimaha taagan hadda waad ujeediin sida ay u socdaan iyo qaabka ay leeyihiin. Waxaan codsanaynaa inaanu gabagabayno. Xirsi, adaan kugu horeynaya, Ismaaciil waa kaa dambeynayaa. Talooyinka ugu dambeeya ee aad ku biirinayso xaaladan hadda taagan ee Puntland.
Wallahi waxaa weeye, xawilow, waxaad u malaysaa waxa haddii ay gasho dareen iyo shucuur iyo qof baan faaninaya, mushkilad weeye. Waxaa jira xaqiiqada meesha taallaa, waxaa weeye shacabka Puntland maanta muxuu ku nool yahay? Intee baa gaajaysan, intee baa shaqala, intee baa iskuulla, intee baa caafimaadla, sidee tahay? Waa ujeeday xag allay ka timi duufaanta u dambeysay inaan xataa mari kari weynay inaan gaaro for 2 weeks, xataa yaa la gaari kari waayey Eyl, iska daa meel kale. Walaalkeen meeshuu faaninaya dowlad baa ka dhalatay. Mushkiladda waxaa weeye dowladda casriga joogtaa dabcan casrigeedaas bay la soconaysaa. Puntland 15 years bay soo jiday, wax lama qaban lama dhihi karo. Everybody waxbuu qabanayay, meel buu keenay. Waxa aan doonaynaa laakiin waxaa weeye inaan u qiyaasno muxuu qaban karay siduu Ismaaciil u yiri iyo maxaa qabsoomi waaye, sababta u qabsoomi waaye. Mushkiladda marka hadda taallaa waxaa weeye waxaa soo foor saartay 15 sano oo ayan crisis ka bixin, hal crisis oo intaa laysku qabsanayo doorasho, oo intaa laysku qabsanayo isimihii miyaa, isimadii miyaa samaynaya, oo politicianka isimadii ku qabsanayaan, ama politician rayada ha ahaadeen ama kuwa military ha ahaadeen, politician ku qabsanaya. Macnaheedu waxa weeye haddaad si fiican u fiiriso, markay Conservative Partygii America gashay, Republicanku crisis gashay, la yiri candidates keena, 100 candidate baa yimi. Maxay ku tusaysaa? 14 mutacalimiina issharaxay. Maxay ku tusaysaa? Maca madaxweynaha Faroole oo u cumri weyn. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa in wadankii crisis ku jiro, political crisis ku jiro. Now dib u habeen buu wadanka u baahan yahay. Mushkiladda u weyne anigu aad i weydiisay halka igu yeedha i tiri oday ahaan si dhexdhexaada ka tali, waxaa weeye Puntland dib u habeen bay u baahan tahay, really dib u dhisid dowladeed, qawaacid dowladnimo ah leh. Maxaa jira hadda ma laha. Wiilkaan halkaan ninkaan lahaa nidaam buu dhisay, saddex shay bay ku dhisnayd. AAD, AAD mataqan ya waa Australia. Faroole Australia buu ka yimi, wiilkiisuu ka keenay, wasiirka financeku ka keenay, kii petroolka u doonayu ka keenay. Welina waa joogaan, xukunka dhabta ana iyaga haysta. Kow aranjan qolooyin waxlaaya oo maaragtay really uu samaystay, waagina baarlamaan ku weeraray. D diaspora, mutacalimiintii ugu aqoon yaraa buu intuu ka dhigay 70 wasiir, wasiir ku-xigeen baa jira. Muxuu uga tanaasulay Nuurudiin? Wasiir baa laga dhigay, why isu casilay? Sababta mataqaan? Because wuxuu yidhi feri managementuu raacay waxa la yidhaha span of control. 49 wasiirs buu Faroole asaasay. Markaasuu ku yiri 49 ma ka bixi karo.
Waddankaba dhaqaalihiisu ma galo. Markaasuu ku leeyahay waxba ugu iman oo wax ma firi. Anigu dowladda waxaan u fiirinayaa weligeed laba shay: inay xasilooni iyo nabad keento iyo continuity, yacni sii wadid iyo nabad iyo xasilooni. Dowlad taasaa lagu qiyaasaa. Haddii maanta marka aad u jeedo sida laysu jiidjiidayo oo runtii intaanu reer Puntland waayo, Puntland ninka maanta jooga waa baqaya. Bal walaalkay ha iga jawaab sababta u baqayo. 2 sanaa dad la leynayay, halkaa la xirtay, lalahaa waa lagu daba joogaa. Kuwii u dameeyey shan baa la magacaabay, la yiri Jowharay ka yimaadeen. Yaa qaysee waay, 2 sanaa wax la waxma laga magacaabeyn, lama ogeyn, waa lagu daba joogaa. Hadda shan baa bumba dhigay Boosaaso, waa la magacaabay, waxaa la yiri Jowharay ka yimaadeen. How come? Marka anigu waxaan leeyahay, haddaan kuu soo koobo, hadday shacabka Puntland maantay fursadda ay ku samaysan karaan dib u habayn, Soomaalina shalay waxay u ahaayeen example, maantayna example bay u noqon karaan. Shalay waaniga ku yiri Butrus Qaali wuxuu yiri political maturity bay muujiyeen. Maanta isimada waxaa saaran soo jireenka ah, anugu ka hadli maayo waxaa la dhoodhoobay, soo jireenka ah, international muctarafka ah, yaa Soomaaloo dhan ictiraaftay, dowladda qarankana lagu aasaasay, inta ka joogta Puntland waajib taariikhi abaa saaran. Haddayan ka soo bixin yaa soo noqon doonta.
Aada umahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo.
Intaadan su-aasha ka jawaabin, Ma su-aasha ka jawaabaysaa su-aasha Xirsi?
Ha, ka jawaabo. Ha, ka jawaabaya. Ha, su-aashaan ka jawaabaya.
Waa mahadsantihiin.
Okay, waxaan ka jawaabahaya si fududna uga jawaabahaya.
Waadan siin doonaa. Haye.
Horta ninkii Puntland
Ani wax ma weydiin ninkan,
Jawaab kasta iga jawaab, su'aal baan
Haye.
xilkan wadanka,
weydiiyey.
ani ma
Ha.
qofkii wax wadanka Puntland hadda wax ka sheego,
weydiin ninkan.
Ha.
horta waa ratigii reeridiisa cunu noqday. Aniga uma dhigayso, aniga uma quuran nin mas-uul ah oo Puntland wax soo maray
Aada haye, haye, haye.
Cawil,
Ha.
inaan wax ka sheego, xaashaa kulla. Adeer hadduu yidhi ABC yuu Faroole ku sheegay, horta waxaan kula sheegaya Faroole wiilkiisa asagaa dhalay, asaga hadduu dhalayna dee wiilka waa Puntland, wuxuu ka mid yahay, rights buu ku leeyahay, xuquuq buu leeyahay, laakiin xuquuqda kuma laha in constitutionka dowladda uu soo farageliyo.
Ani sii ma dhihin, ani sii ma dhihin. Imtixaan oo
Laakiin gurigiisa hadduu u joogo oo computerka wax ku caawiyo, horta rights uu leeyahay. Cadde Muuse wiil dhegeyso, sorry, sug, dhegeyso, sug.
Haye, haye, haye.
Puntland crisis badan baa ka dhacay, waa runtiis. War adduunka ma meelaan crisis ka dhicin baa jiro?
war Ilaahay ka cabso.
War adduunka ma meelaan crisis ka dhicin baa jiro? Waa jirtaa.
Maya, waa shidan yahay, iska daa suburkaarika waaye.
Sug, aniga marka qofkii aniga qofkii waxaa yidhahda, sug, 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 dhegeyso Cawil, sug, wax baan ku sheegaya.
Aada umahadsantihiin. Aada. Haye, haye.
Cawil,
War waddanka isbeddel haddii leeyahay 66 qof hala iimaansado. Annaga maxaa oga hor dhacinaa 66 qof? Maxaa oga hor dhacinaa?
66-da corruption looma baahna. Messagekaas waa inaan gaarsiinaa.
Aad iyo aad aada umahadsantahay.
Dhegeyso, waxaan kaloo ku sheegay, sug, hadalka anaa wata, dee hala
Corruption baa socda, corruption buu ku shaqaynaya.
Haye, haye, haye.
ii ogolaado. Adeer Doctor Farole xilliga maamulka uu hayay waxaan odhan karnaa qofka caqli lehna waa garan karaa, wax badanna wuu qabtay, wax badanna way u dhinaayeen.
War ii dheh advertisement ma rabno.
Ha loo ogolaado hadda waxa badan oo dhammaystirkiisa uu leeyahay in loo ogolaado. Mararka qaarkood waxaa afka ka soo dhacaya dal buu bixiyey, dad buu bixiyey, ma bixin dal.
Waa bixiyey Taleex baa haddeer lagu rogmaday.
Dalka uu bixiyey waxaa laga qabsaday madaxweynihii ka horreeyey yaa bixiyey, Cadde Muuse yaa dalka le.
Dameeraa lagu sawiray korkiisa, dameer.
Mashaakil maa wixii laga soo aragti gooni waa qofka wax sawiraya isaga u taallaa, hawl noo taala.
Aada aada xurmayno qofka fikirkiisa aan xurmayno.
Waxaan idiin sheegaynaa fikrigayga hala xurmeeyo.
Hala xurmeeyo qofka fikirkiisa.
Aniga fikrigayga hala xurmeeyo.
2 saac buu hadlayaa, kuu
Hala xurmeeyo.
Aniga fikrigayga hala xurmeeyo.
xurmayn mayna, hadalka bartaa
Hala xurmeeyo. Haye, haye.
Aniga Faroole lacag igama siiyo,
waaye.
Cawil, siduu
wax nin muwaadina ahay, madaxweyne kastana saas ayaan u soo dhaweynaya.
Aadaa u mahadsan, aadaa u mahadsan.
Muwaadin ma tihid, muwaadin dhexdhexaad.
Kelmadihii kelme aadaa u mahadsan tihiin.
Walaalle.
Waa gabagabeyneynaa barnaamijka xil intaanu gabagabayn adinkoo naga raalli ah aanu isdhegaysano si fursad u helno dhammaanteenna hadalno.
Kelmadaan rabaa inaan message baan dirayaa, message.
Waa idin siinaynaa, tixgeliya, tixgeliya dadka kale, tixgeliya.
Gabdhaha lama tixgelin.
Aada waa tixgelinaynaa, tixgeliya dadka kale hadlaya, waa ku siinaynaa Diana.
Message baan dirayaa, message.
Aadaa umahadsantaa. Ismaaciil, waa kelmadii ugu dambeysa. Haye.
Bismillah, horta
Aadaa u mahadsantihiin.
waa wax lagu farxo in la kala duwanaado,
Hay, Diana, waa mahadsan tahay.
waxna la isu sheego, ra'yigana lagu kala duwanaado. Waa dabcan lama kala tegaya, waa la tartamayaa weeye.
Yes.
Marka absolutely kolleyba ninkii soo baxa oo doorashadan ku soo baxa unbaa madaxweyne kulligeen noo ah. Kaas inaan ku daba taxanana waa ku qasbanna. Laakiin hadda haddii la yiri maaragtay ha la tartamo, kulligeen waa inaan ka shaqeynaa keliya sideebaa tartankan si sharaf leh uga soo bixi ugu dhici karaa, ciddii la soo ciddii doontaba ha noqotay la dooran karaa. Dabcan madaxweyneyaashii Puntland soo maroo dhan Abaalnaq waa leeyihiin, mahadna waa leeyihiin, laakiin sida aan sheegay, Puntland labada mawduuc ee ugu waaweyn ee loo sameeyey waxaa weeye inay maaragtay tala wadaag ahaato, maamulkana baahsanaado. Organization marka la sameeyana 100 waxyaabood oo kale wuu sameyn karaa oo fiican, laakiin hadafkii inaan isweydiino xaggee baan ka maraynaa waa loo baahan yahay. Maanta Puntland haddii nidaamka talwadaagga noo dhammaystirnaan lahaa, doorashada keliya isma qabaneene, barnaamijka barnaamij socduu ahaan lahaayo, mar walba saan aan discussion u sameyno oo qof walbaba uu maaragtay leaderkiisa xisbigiisa uu taageero oo qadaayaadka maalin walba dhacayo aan la soconno, oo dowladda hadday khaldami kartana ay hesho dad la xisaabtama oo maaragtay ka hadli kara waxyaabaha ay qarinaysa. Laakiin mar haddii uusan nidaam shafaafiyad lahoo lagu tartamayo la ogyahay hadduusan jirin, horta sidaan way noqonaysaa mar walbaba aakhirka doorashooyinka inaan sidaan isu yar qaqabanno, inta kaleetana aanan ogeyn arrimaha waddanka ka dhacaya unbay noqon doontaa. Marka sidaa daraaddeed, dowladnimada maadaama ay tahay sidii daar la dhisayo oo maaragtay qof walbaba uu dabaq ku darayo, madaxweyne kastoo yimaada dabaqu ku daraya, waxaan rajaynaynaa in ay noo yimaadaan madaxweyneyaal sanad walbaba afar dabaq noogu dara, si Puntland ay u noqoto daarta ugu dheer ee ugu iftiinka badan. Taa waa waxaanu raadinayna. Ha yeeshee hadda waxaan qabaa haddaan qurba joognahay, tan keliya ee aanu ku ayidi karna Puntland waxay tahay inaynan arrimaha Puntland ka warqabin keliya saacadaha doorashooyinka dhacaya. Reer Puntland xoogaa wax yaroo sina u fiican sina khaladkeeda u leh baa jirta. Reer Puntland madaxweynaha maalinka la doorto waa khalaas wey, wixii ka dambeeya markuu yimaadaba waa loo sacabatumaa, laakiin marka doorashada dhici rabto unbaa lala xisaabtamaa. Aqwaal badan maynan maqli jirin, tusaale ahaan madaxda xilliga ay joogaan maynan maqli jirin. Waxaan xasuustaa Cadde Muuse, Allah u naxariistay. Waxaan xasuustaa Cabdullaahi Yuusuf markuu maaragtay, Cadde Muuse uu nool yahay, asagoo noolba Allah u naxariistay. Cabdullaahi Yuusuf markuu dhimanayay, Allah u naxariistay isagana, oo micnaha intuusan dhimanin ka hor xilkii markuu hayay madaxweynenimada tii Soomaaliya intuusan aadin, kulligood waa loo sacbatumi jiray. Laakiin xilliyada doorashada unbaan sidaan oo kale kala noqonaa. Si marka aysan sidaa u dhicin oo waxaana aan oga tallaalnaano oo xilliyada doorashada aysan maalmaha kale uga duwanaanin, waa inaan kulligeen dhiiro gelinaa in la helo nidaam tala wadaag oo saxsan. Madaxweynaha yimaadana waa inaan dhahnaa waxaa loo baahan yahay nidaam xukun ahoo baahsan. Mushkiladda ugu weyn waxay ka jirtaa, laakiin fadaa'ilka yaynan ilaawin. Cabdullaahi Yuusuf waxaa weligeed lagu xasuusan doonaa inuu yahay madaxweynihii aasaasay Puntland, oo taas waa lagu ammaani doonaa. Cadde Muuse waxaa lagu ammaani doonaa xilligii uu joogay inuu waxyaabo qabtay ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn Boosaaso airport. Faroole, Dr Faroole waxaa lagu xasuusan doonaa inuu maaragtay champion ka ahaa waxyaabo badan oo political oo Soomaaliya sabab u noqota mararka dambe inuu qeyb ka ahaa inay ka baxdo maaragtay oo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo baa lagu xasuusan doonaa, iyo waxyaabo badan sida sameyntii uu sameeyey hay-adda daryeelka oo uu dadka inta yar maaragtay lagu daryeelayay. Marka kulligood mid walbaba waxaa lagu xasuusan doonaa wax walba wanaagsan, laakiin ammaanta qofka kama sarraysiin doonto in la dhaliilo. Waxaanu dhaliilaynaa guud ahaana dhaliilaynaa annagana dhaliish aan wax ku leenahay inaynaan labaniyadii tala wadaagga aynaan waxba ka dhisin. Waana mahadsantahay.
Aad iyo aada umahadsantihiin. Dabcan aragtidaas Ismaaciil aan kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaanu dib u kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir Nabadino.